إن الحمد لله نحمده ونستعينه الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadin Allah minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeennii biidni illahi almawlaa noqonaya kitaabkeenii Shamaa'il Almuxamadiya. Ilaahay hadduu fadligiisa inoo dhammaystiro, darsigii ugu dambeeyey biidni illahi almawlaa tabaraka watacaala. Ilaa saacad baan haysanaa oo xilligii cibaadada, walahi alxamdu, Rabadaan baan joognaa. Ilaahay maaratay subxana watacaala Rabadaantaa aan joogno Ilaahay acmaasheenna hayna waafajiyo. 10kii dambaynu gallay. Ilahay aakhiriya adduunka midna inaanu ina fidnayn. Acmaasha Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo sugo, kuwa cilmiga iyo kuwa camalka iyo kuwa salaada iyo maratay wax walba Ilaahay subxaana watacaala inama fidneeyo. Nabigeenii ka gadaal sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhammaystiraynaa kitaabkii uu Imaamu Tirmidi ka alifay sifooyinkii nebiga sal ly slam. Waxaa la dhaha kitaabka Shamaa'il Muxamadiya, yani waa shamaaishii dhaqankii nebiga, naxariistiisii, sifooyinkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray, yani maaratay waynu soo mararnay. Marka caawaynu gebagabayna insha Allah. Xadiis un yar buu dheeryahay, laakiin carabkaynu fududeyn doonaa. Baabu maa jaaa fi sini rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, wixii ku yimi da'dii rasuulka. Ilay kitaabka dhaqankiisii oo dhan baa lasoo dhameeyey. Da'diisu nebiga muxuu ku dhintay, sidee buu u dhintay, baabkaasuu ku saabsan yahay. Marka khaatimada kitaabku Imaamu Tirmidi uu ka sanifay raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Xadiiska marka waxaan ka bilaabaynaa 380 iyo 378. Kitaabka o dhamina waa ilaa 300 iyo 415 xadiis. Marka ilaa dhowr 30 xadiis iyo midheer la jira baa inoo hadhay. Caawaynu gebagabayna insha Allah. Qala xadathana Axmed ibn, qala xadathana Rawx ibnu Cubaada, qala xadathana Sakariya ibnu Isxaaq, qala xadathana Camr ibn Dinar can Ibni Cabaas qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: makatha nabiyu, nebigu wuxuu deganaa ama negaa bimaka 13 sana, 13 sano intii loo waxyooday ee uu rasuulka ahaa. 13 sano Maka joogay oo yuuxaa loo waxyoonayay ilayhi nebiga. Wa bilmadiinati, Madiinana intii loo waxyoonayay wuxuu joogay nebigu 10, 10 sanuu joogay, waa isku 23. Wa tuwufiya, waa la oobsaday nebiga sala allahu alay slam, wahuwa ibnu 63, isagoo 63 sano jira baa nebiga la oobsaday. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim iyo musanifka 3652 buu kusoo saaray marka shamaa'ilka laga tago. Wa xadathana Maxamed shar qaal xadathana Maxamed Jacfar waa Qundare can Shucba can Abi Isxaaq can Caamir ibni Sacd can Jurayr can Mucaawiya annahu samica yakhdubu, Mucaawiya bni Abi Sufyaan baa wuxuu ka maqlay isagoo yakhdubu khudbaynayo, qaala yidhi: maata, wuu dhintay rasuulku sala allahu alay wasalam, wa huwa ibnu 63. Nebigu markuu dhintay misuu ahaa? 63 sanuu jiray sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Wa Abubakar, Abubakarna 63 buu ku dhintay. Wa Cumar, Cumarna 63 buu ku dhintay buu yihi. Wa ana ibnu 63, aniguna maanta waxaan ahay buu wuxuu yidhi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, aniguna maanta waxaan jiraa 63 ayaan jiraa buuhi. Aniguna maxaan jiraa? Ana 63 baan jiraa buuhi. Zakariya waxaan maraynaa xadiiska 379, baabkii laba xadiis oo quraan soo akrinay, waa xadiiskii saddexaad wey. Ilahay ku barakeeyo. Marka anna waxaan jiraa buuri 63. Marka Mucaawiye muxuu ta'wiishanayaa? Maadaama nebigu 63 ku dhintay, Cumarna, Abubakar 63 ku dhintay, Cumarna 63 ku dhintay, wuxuu leeyahay anna sanadkan 63 mar haddaan jiro inaan da'doodii ku dhintaa la arkaa. Laakiin Ilaahay cimri dheer buu siiyey Mucaawiye oo ilaa 80 jir taqriiban wuu gaadhay, macnaha 17 sano oo kale ayuu sii noolaa radia allahu canhu. Qaala xadathana Xusein ibnu Mahdiy Albasri qaala xadathana Cabdirasaaq can Ibni Jurayj, waa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz maarata, Cabdilcaziiz ibn maarata ha Ibnu Jurayj, can Zuhriy can Cana ayuu ku wariyey, waa hiqa laakiin waa mudalis. Can Curwata can Caaisha, Zuhri laftiisa waa mudalis laakiin Ibnu Jurayj baa daran. Can Curwata can Caaishata, Caaisha waxay tiri: ana nabiya, nebigu sala lla slam, maata, waa dhintay, nebigu waa dhintay.
Wa huwa ibnu 63 sana, isagoo 63 sano jira. Axaadiistan waxaa wariyey dhammaantood waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyo maxaa ku musanifka jaamica. Maaratay Ibnu Jurayj qad cancana, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid, waxaa kaluu leeyahay mutaabacaad. Mutaabacaad laftiisa waa lagu mutaabiciyey Ibnu Jurayj. Marka cancanadiisa maanta aamin baa laga yahay, aamin baa laga yahay. Qaala xadathana Axmed ibnu Manic wa Yacquub ibn Ibrahim Addawraqiy qaala, waxay dhahaan labada sheekh oo Tirmidi sheekhoodiiya, xadathana Ismaaciil ibnu Culay ayaa wuxuu nooga warramay. Ismaaciil ibnu Culay, Culay hooyadii bay ahayd. Xadathana Ismaaciil ibnu Culay can Khalid Alxadaa qaala anba'na Camaar mawla Bani Hashim qaala wuxu uhi: samictu Ibn Cabaas waan ka maqlay yaquul isagoo leh: tuwufiya, waa la oofsaday rasuulka sala allahu alay wasalam, wa huwa ibnu 65, isagoo 65 jira. Marka 65-kaasi waa shaad weeye, waa shaad weeye. Culimada qaar baa yidhi ima in la ta'wiiliyo wa ima in shaad lagu xukumo. Sida raajixa waxa weeyaan inuu nebigu 63 ku dhintay sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskana dee Muslim baa wariyey, musanifkuna jaamicuu ku wariyey. Marka sanadka xadiisku waa saxiix, sidaa daraaddeed waa in la ta'wiiliyaa un, waa in la ta'wiiliyaa. Riwaayaadka muctamidkii waxa weeyaan waa 63 nebigu inuu ku dhintay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadathana Maxamed Bashar wa Maxamed ibn Aban qala xadathana Mucaad ibnu Hishaam qala xadathanii abi can Qataada can Xasan Albisri can Dakfal ibni Xandala ana nabiya sala alla alay slam qubida, nebiga waa la oofsaday, wa huwa ibnu 65, isagoo 65 jira. Riwaayaddiis 60-kaa saxa. Qaala Abu Ciisa wuxu uhi: wadakfal laa nacrifu lahu simaacan min annabiy. Dakfal ninka la yidhaahdaa oo nebiga xadiiska kan u garan mayno maaratay simaac inuu nebiga ka maqlay. Wa kaana fii zamani nabiyi rajulan, inkastoo waqtigii nebiga uu nin weyn ahaa, uu nin weyn ahaa. Marka riwaayaddani waxay khilaafsan tahay riwaayaadka saxiixa, nebiga in lagu oofsaday isagoo 63 jira horeynu usoo aragnay. Abu Ciisa ayaa marka leh Dakfal ninka la yidhahda laa nacrifu lahu simaacan min annabiy, inuu nebiga wax ka maqlay ma ogin, laakiin waqtigii nebiga nin weyn buu ahaa. Ha yani waxay ku caddaynaysaa inuu ahaa, ay ana subuuta suxbati lahu mawdicu nadar, yani isagu cilaynaya inuu saxaabi ahaa, liannahu kaana rajulan fi zamani nabiy sal, nin buu iska ahaa caadi ah, laysa lahu hunaaka mahuba buu leeyahay oo maarata laysa maarata laysa hunaaka ma yathbutu annahu samica nabiy, sidaa daraaddeed nebiga inuu wax ka maqlay ma sugayna buuri. Waayahay, xadiiska laakiin waxaa soo saaray oo sheekhan la wariyey Imaam Muslim iyo musanifka jaamiciisa, 3650 buu ku wariyeen ayuu Tirmidi ku wariyey kitaabkiisa kale. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Musa Alansariyu qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik ibnu Anas can Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan can Anas ibni Malik. Waayahay, inahu samica, wuxuu ka maqlay hu Anas yaquul isagoo leh, macnaha waxaa ka maqlay Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan isagoo kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam, rasuulku wuxuu ahaa laysa bitawiil, midaan aada u dheerayn, dherarkaasoo baa-in dadka ka baxsan, dherarka foolxumada ee dheer mu lahayn nebigu, walaa bilqasiir, nebigu dadka kama gaabnayn oo qof gaaban maahayn sala alla alay slam, walaa bilabyadi, nebigu nin cad oo caddaankiisu amhaq Xoosh yahay, caddaanka foosha xunle cad kaana nebigu maahayn sal ly slam, walaa bilaadam, nebigu maarin madow xigana maahayn, walaa bijacdi lqadqad, timihiisu nebiga maaratay juro may ahayn, juro macnaha fadhfadhida may ahayn, walaa bisabt, timaha bista ah ee had iyo jeer dadka indha yarti leeyihiin midhkoodu saa u taagan yahayna nebigu ma ahayn. Timo maxaan ku dhahdaa raantiisu ay isgiraangiriso oo qurux badan buu nebigu lahaa. Waa kow. Bacathahu Allahu tacaala, Ilaahay waa soo diray calaa ra'si 40 sana, 40 jir nebigu markuu ahaa sala allahu caleyh wasalam baa Ilaahay nebinimo u doortay sala allahu alay wasalam. Faaqaama bimakata, nebigu wuxuu joogay Maka 10 siniina, 10 sannadood, wa bilmadiinata, Madiinana 10 siniina. Marka 13 buu Maka joogay intii nebiga loo waxyooday, laakiin macnaha tiradii jajabkii buu iska dhaafay. Way dadku way sameeyaan. Wa tawafaahu Allahu, alle wuu oofsaday calaa ra'si 60 sana, isagoo 60 jira, 63 buu nebigu jiray. Marka intii jajabka ahayd buu ka tegey. Waa kow, calaa ra'si 60 sana, walaysa fii ra'si wa lixyatihi, isagoon madaxiisa iyo garhkiisa toona aanay ku sugnayn 20 shacratan, ilaa 20 tin oo baydaa cad.
Xadiisku waa saxiix wey. Ilaa 20 yani midhadh buu ku lahaa garhka meelahan iyo halkan canfaqada iyo dhafoorada ayuu nebigu waxoogaa midhadh tima ah oo labaataniyadaas ayuu nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiiskan isagana maaratay horeynu soo maray sanadkiisii, horeynu soo maray xadiiskan waayahay, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Qaala xadathana Qutayba ibnu Saciid wa Abu Raja can Malik ibnu Anas, waa imaamkii weynaa, can Rabiica naxwahu. Xadiiska yani sanadkuu soo celiyey waayahay. Baab wuxuu baabu yahay maa jaaa fii wafaati rasuuli illahi sala alla alay slam, geeridii rasuulku siday ahayd sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Geeridii rasuulku seebay ahayd. Nebigu maaratay sala allahu alay wasalam yani maaratay wuu xanuunsaday, saxaabaduna way jeclaayeen nebiga sala allahu alay wasalam. Xanuunkiisa aad bay uga murugoodeen, aad iyo aad bay ugu murugoodeen maaratay sala allahu alayhi wasalam, maaratay waridwaan Allahi calayhim. Waynu arki doonaa markuu geeriyooday Cumar wuxuu uhi ninka idhaahda nebigii baa geeriyooday qoortaan ka maaratay ka jarayaa buuri, qoorta ayaan ka jaraya, lianna waxaa ku dhacay argagax. Geerida nebigu waxay ku noqotay saxaabada ridwaanullahi calayhim, Cumar iyo intii kaleba waxay ku noqotay argagax bay ku noqotay. Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta wuxuu ku badbaadiyey oo xaqiiqadii u soo celiyey markii ay wareereen Abubakar Sidiiq radia allahu canhu baa maarata ilaahay u keeni doonaa. Ummad walba ilaahay qofbuu ku badbaadiyaa. Iimaanka Abubakar iyo iimaanka ummadda Nebi Maxamed oo dhan waxaa weyn iimaanka Abubakar. Ilaahay sidiiqu haadihi lumma buu ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Sidiiq buu ka dhigay. Sidiiquna ama kuwa sidiiqiintina darajada ambiyada ayay ku xigaan ridwaanullahi calayhim. Ama saxaabadiisa kale, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ilahay shuhadadu doorto, darajada saddexaad buu doortay, shuhadada darajada saddexaad buu u doortay Alle subxaana wa tacaala. Waman yudic illah warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, waa darajada afraad. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay maarata kuwa rafiiqooda hayna maarata ilahay haynaga yeelo, ilahay haynaga yeelo. Xadiiska 385, xadathana Abu Camaar wa Xusein ibnu Xurayth wa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja wa kayru waaxid oo ka mida shuyuukhdii Tarmidi wuxuu ka wariyey Tarmidi. Qaale waxay dhaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna noo warramay, yani maaratay caalimkii reer Maka, can Zuhriyi buu nooga warramay, Maxamed Shihaabuddin Zuhri, can Anas ibni Malik qaale wuxuu ihi aakhiru nadratin, aakhiru nadratin, araggii ugu dambeeyey. Sidaas waxaa le Anas ibni Malik, aakhiru nadratin, araggii ugu dambeeyey, nadartu aan arko haa rasuulka aan arko aragtidaas, aakhiru nadratin, araggii ugu dambeeyey ee nadartu aan arko haa aragtidaa ilaa rasuulillahi rasuulka aan ku arko sala allahu alay wasalam. Kashafa nebigu wuxuu sare u qaaday assitaarata, daahii ku xidhnaa gurigiisa ayuu nebigu sare u qaaday sal ly slam yowma alithnayni, maalintii isniintee la oofsan doono. Fa nadartu waan arkay ilaa wajhi, wejiga rasuulkaan arkay sal slam, kaannahu isagood wejigiisa moodo waraqatu musxafin, warqad yani kitaab ku taalla caddaanka. Lanna qofka saalixa iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo Ilahay subxana wataala wejigooda nuur buu ka muujiyaa macna wey, iyadood moodo warqad caddaanka. Wannaasu khalfa Abi Bakar, dadkuna Abubakar bay ku daba tukanayeeno salaadii jamaca lagu jiray. Fa ashaara ila annaasi, dadkiibaa wuxuu u tilmaamo gacanta ugu tilmaamay an ihbutuu, halkiina ku sugnaada, salaadiina ku jira. Muhum imaam buu ahaa, wuu tukanayey. Wa alqaa, nebigu wuu sii daayey assijfa, daahii buu sii daayey sala alla alay slam. Wa tuwufiya, waa la oofsaday rasuulullahi, rasuulka ilahi sal ly slam, min aakhiri dalika alyowm, maalintaa gelinkeedii dambe ee uu maaratay saxaabada arkay iyagoo saa u tukanaya ee Anasna ilaahay wejigiisa uu ku risaqay inuu arko, maalintaasaa nebiga la oofsaday sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskana waxaa soo saaray Muslim 419 min xadiis Anas bin Malik. Kii horena Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, Muslim 419 buu ku wariyey. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Yani maarata waa mowqif rahiiba weeye, waa mowqif rahiiba. Nebigu intaa ayaamahaasoo dhan maaratay wixii dardaarankiisii u dambeeyey, dardaarno badan buu nebigu bixinayay sala allahu alay wasalam. Ummaddiisuu la dardaarmayey. Wuxuu lahaa maaratay asalaata asalaata, war salaada salaada buu lahaa, war salaada salaada, ay ixfidu salaata salaada, wattaqu llaha, war alla kaga baqda, fiimaa malakat iimaanukum, war addoomaha haysataan iyo midigtiina waxay milkiday, war alla kaga baqda buu nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Waa aakhirka waxyaabihii uu ku dhintay ee nebigu uu dardaarmayey sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Qaala xadathana Xumayd ibnu Mascadata Albasriy qaala xadathana Sulaym ibnu Akhdar can Ibnu Cawn can Ibrahim Can ilaswad can Caaishata qaalad waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahabay tiri musnidata nabiyi sala alla alay slam, mid nebiga soo tiirinaysay, waayo dhabteeda iyo maaratay laabteeda ayay nebiga ku haysay. Kuntu musnidatan, waxaan ahaa mid soo tiirinaysa annabiya nebiga sal ly slam, ilaa sadri, laabteedaan kusoo tiirinayay. Aw qaalad waxay tiri ilaa xijri, dhabteedaan kusoo tiirinayay. Oo fadacaa, nebigu wuxuu u yeedhay in loo keeno bidistin, dusuudan aynu maratay cuntada ku karsanno oo kale biyahana ku shubanno. Fadacaa, wuxuu yidhi halay keeno bidistin, macnihii weel sidaa distida waaweyn oo kaleaba maaratay ayuu yidhi halay keeno, liyabuula, inuu ku kaajo fiihi, leanna nebiga enerjigiisi baa dhacay, yani xilligii wafaadka maaratay lagu dhow yahay, distidii buu ku kaajay nebiga sala ly slam. Uma baala, liyabuula, si uu kaajo fiihi, distidaas baa loo keenay. Uma baala, nebigu waa kaajay oo famaata, maalintaas ayuu geeriyooday. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, 741 ayuu kusoo saaray raqamkaa Bukhaari, Muslimna wuxuu kusoo saaray 1636, marka laga reebo kitaabkiisa Shamaa'il Maxamediya sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Axaadiista markaa Bukhaari, Caaisha waxay tiri waxaa lagu oofsaday saxri iyo wanaxri, laabtayda iyo dhuunteeda dhexdeeda nebiga oo ku jira ayaa lagu oofsaday sala allahu alay wasalam. Qaala xadasanaa Qutayba. Yacni dadkii uu raallida ka ahaa ee Ilaahay jannada ugu bushaareeyey ee Qur'aanka kusoo dejiyey ee Suuratu Nuur kusoo degsiyey, Caaisha fadaaisheeda qofka caaya iyo Qur'aanka Ilaahay uu ku dahiray iyo inay ahlu beytka nebiga ka mid tahay iyo aswaajta rasuulka jannada ay ka mid tahay, iyada oo diintuba mutawaatir tahay oo Qur'aankii uu ku sugan yahay oo axaadiista ay ku sugan tahay. Maanta duruqyada shiicada iyo qaar badan oo dulloobay baa waxay leeyihiin Caaisha xumaan maaratay ku dhacday oo gaalowday bay walciyaadu billah muslimiin ku sheeganayaan. Lidaalika in badan oo ka mid a shiicada wadaadadooda waaweyn ee iyagoo Qur'aanka og, Ilaahay wuxuu ku yidhi waa gaalo, laanna Qur'aankii Ilaahay qur'aan raalli inooga noqday ee Ilaahay Caasho uu ku dahiray ee Abubakar maaratay uu kusoo dejiyey, Cumar kusoo dejiyey, ee yacnihii Qur'aankii sugnaa bay leeyihiin waxba kama jiraan qaarkood, ama waxay leeyihiin Qur-aanka kadib bay gaaloobeen, walciyaadu billah. Kaanabaa Nebi Maxamed inaanu nebi hayn sala allahu alayhi wasalam. Marka maarata waa halis weeye, qofka marka Ibliis uu kaxaysanayo wuxuu aqbalayaa ma jiro. Qaala wuxu uhi xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Leyth ibnu Sacd marata can ibni Haadi can Muusa ibni Sarjas. Muusa ibni Sarjas xadiiskiisu waa layin weeye. Can Qaasim ibni Maxamed wa axadu, maxaan ku dhahdaa, fuqahaau sabca fi lmadiina. Can Caaisha wuxuu ka wariyey annaha qaalad waxay tiri, waa maarata Caaisha idaruma u ah, walaalkeed Maxamed baa dhalay Qaasim. Annaha qaalad waxay tiri: ra'aytu, waan arkay rasuulka sala alla alay slam wa huwa bilmowti, rasuulkaoo geeridii ku jira, sakaraatulmowtkii, wa cindahu, rasuulka agtiisa waxaa yaalay qadxun, koob ama weel baa yaalay, fiihi maaun, biyo ay ku jiraan, biyaha xumaddu iskaga jebinayay. Wa huwa nebiguna yadkhulu, wuu gelinayey, yadahu, gacantiisuu gelinayay sala alla ly slam, fi lqadxi, weelkuu kolba gacantiisa gelinayay rasuulku sala allah alay slam. Uma dabeedna yamsaxu wajhahu, wejigiisa wuxuu ku masaxayay bilmaai, biyihi. Xumadda biyaha lagu jebiyaa, biyaha ayaa lagu jebiyaayo, biyaha laysku shubaa. Qofku hadduu maarata barastimol iyo bahalahan kale, banadhoolka iyo kuwa kale kasii baawarka weyn lee aada xumadda u jebiyaa, beerka iyo organadeena dhibaato badan u geystaa. Lidaalika qofku isagoo markaa dee maarata isleh koomaad geliyo, xumaddu ay aada u sarreysa mooyaane, biyaha qabow baa jirka maarata carruurtana xumadda lagaga jebiyaa, dadka waaweynna xumadda lagaga jebiyaa. Yani nebigu maaratay wahuwa yadkhulu, wuu gelinaya, yadahu, gacantiisa, fi lqadxi, weelkiibuu gacanta gelinayay. Uma yamsaxu wajhahu, wejigiisu ku masaxayay, bilmaai, biyihii. Uma yaquulu, wuxuu lahaa: allaahuma acinnii cala almunkaraat, ilaahow waxaan la inkiraayo, yani shadaa'idan daran iyo xanuunkan adag ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay, ilaahow maaratay igu kaalme, ilaah yani wax la inkiraa nebiga haya oo qofku aanu adkaysan karin, ilaahu iigu kaalmey buu leeyahay. Aw qaala wuxuu leeyahay calaa sakaraati almowt, ilahu sakaraatulmowtka haya ilaahu iigu kaalmey buu leeyahay. Sidaynu sheegnay sanadkiisa Muusa ibnu Sarjas baa ku jira, laakiin xadiisku shaahid buu leeyahay, Bukhaariga bay ku sugan tahay isagoo maaratay 6510. Caaisha ay leedahay nebigu waxa weeyaan wuxuu haystay rakwa, weel maxaan ku dhaha, aw culba fiiha maa ay ku jiraan. Cumar maarata Cumar baa ku shakiyey, yanihii oo maratay shaki raawigu Cumar baa maaratay oo sanadka ku jira. Fa jacala yadkhulu yadahu fi lmaa, gacantiisuu nebigu gelinayayo, fayamsaxu bihimaa wajha, biyihii maratay wejigiisu ku masaxayay gacmihiisa. Wayaquul, wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah buu lahaa, ilah xaq lagu caabuda ma jiro ilahay mooye, ina almowta, ina lilmowti sakaraat, mowtka sakaraat buu leeyahay. Uma nasaba maaratay dabeedna sare u taagay Yadahu gacantiisa oo fajacala yaquulu, wuxuu gudagalay markuu gacantiisaa u taagay oo isagoo farta raacinaya baa wuxuu lahaa: fii rafiiqi laclaa, rafiiqa sare, yani maaratay waxaan la rafiiqayaa yani mala'a sare ee Alla ka mid yahay subxana wa tacala, fii rafiiqi laclaa, xataa qubida, ilaa la oofsaday oo wamaalad yadahu, gacantiisa ay soo dhacday balaq, ila naftii baa Ilahay ka saaray, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, isagoo gutay muhiimaddii Ilahay usoo diray, noqdayna maxaan ku dhahdaa maaratay yacnihi nuur Ilahay ummadda Nebi Maxamed intii uu doonay inuu naxariisto Ilahay uu ku hanuuniyey. Qaala xadathana Xasan ibnu Sabax Albazaar qaala xadathana Mubashir ibnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan ibni Calaa, waa majhuul weeye Cabdiraxmaan ibnu Calaa, can abiihi can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey waayahay, can Caaishata qaalad waxay tidhi: laa aqbidu axadan, qofna jeclaan maayo, bihawni mowtin, in geerida markuu dhimanayo sakaraad qofna la jeclaan maayo oo is odhan maayo waxbuu ku helayaa, bacda aladii intii ka gadaal ra'aytu aan arkay min shiddati almowti, ay min shiddati sakraati almowti rasuulillahi sal slam, kadib markii aan arkay rasuulkii Ilaahay sida loo qabtay markii nafta laga saarayey. Qof maxaan ku dhahdaa sakaraadkii loo fududeeyey baa wanaagsan, leanna hadday wax wanaagsan yihiin nebigaa ugu wanaagsan. Nebiga sidii loo ofsana sabay ahayd, si daran bay ahayd. Sidaa daranina qofka muuminka iyadaa wanaagsan, leanna qofku muuminka marka sakaraadka lagu dhibo Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad buu ku gaadhsiinaya, darajaad sarreeya buu nebigu ku gaadhsiinayaa. Leanna Caaisha waxay leedahay in qofka sakaraadka loo yasiraa maaha ta la jeclaan karo, taasaan jeclaan jiray bay tiri, laakiin arrintaa waxaa iga bedeshay markaan arkay rasuulkiisa loo ofsanayo sala Allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Allahu mustacaan. Xadiiskana waxaa maaratay wuxuu kusoo saaray Jaamica Tirmidiga 979. Waxaa ku jira maxaan ku dhahay isnaadkiisa Cabdiraxmaan ibnu Calaa sidaan sheegay, lakiin xadiisku shaahid buu leeyahay, maxaan ku dhahda waa saxiix, yanihi shaahid buu leeyahayo. Caaisha ayaa maaratay Bukhaarigu suu soo saaray 4446: maata nabiyu wainahu la bayna maaratay xaaqinatii wa daaqinatii, nebigu wuxuu dhintay oo geeriyooday anigoo laabtayda iyo dhuuntayda ku haya, oo falaa akrahu shiddat ilmowti liaxadin, qofna in mowdka adag uu ku dhinto ma nacaya bay tiri, qofna mowdka in lagu adkeeya la nici maayo abada bacda nabiyi, markaan arkay nebiga sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam, markaan arkay nebiga sidii maaratay loo oofsaday, yani la nici maayo bay tiri, lanna nebigu siduu Ilaahay nebigiisa u doortay baa si walba ka ajar badan bay leedahay, radia Allahu canha. Waa arrinteeda, waayo qofku markastoo sakaraadka iyo dhibka geeridu ay ku adkaato ajarkiisa iyo darajaadkiisi baa sare loogu qaadaya. Nebigaana inoo sheegay oo yidhi ha markay saxaabadu weydiiyeen maratay Cabdillahi bin Mascuud oo kale, xadiiskii Bukhaari ku yaalay, marka nebiga u yimi isagoo xanuunsanayo aad loo maratay xanuujinayo, baan ku yidhi xanuun adag baa ku haya, haa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi ma ajarkaa kuu labalaamaya? Qaala ajal buu yidhi. Maa min muslimin yusiibuhu, ma jiro qof muslim ay asiibayso adan dhibaato, ilaa xaata Allahu canhu khataayaah, dhibkaa qofka muslimkaa asiibaya Ilahay wuxuu kaga ridaa dunuubtiisa ayuu Ilahay kaga tirtiraa. Ilaa xaata Allahu canhu khadaayaahu, gafafkiisii, kamaa taxaatu waraqu shajar, sida dhirtu ay u daadiso caleenta baa Ilahay maratay dunuubtii uga tirtiraya. Qaala xadathana Abu Kurayb wa Maxamed bn Calaa'i qaala xadathana Abu Mucaawiya can Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr, wahuwa ibnu Mulaykiy weeye Cabdiraxmaan maratay Almulaykiy, can ibni Abi Mulayka, can Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr wahuwa ibnun maratay waa qoladan maratay Ibnu Abi Mulayka, ninkaas mukhadramka ahaa taabicigaha ayuu ku abtirsanaya. Can Caaishata, Caaisha awowba maratay awow buu yahay Cabdiraxmaan, aabihii Abibakar baa dhalay, Abibakarna Ibnu Abi Mulayka dhalay. Can Caaishata radi Allahu canha ayuu ka wariyey, qaalad waxay tihi: lamaa qubida rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, markii rasuulka la oofsaday, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen saxaabadii, fii dafnihi, meesha lagu aasayo, halkee lagu aasaya. Faqaala Abu Bakr radi Allahu canhu, Abubakr baa wuxu uhi: samictu waxaan ka maqlay min rasuulillahi, rasuulkii Ilaahay waxaan ka maqlay shay maa nasiituhu, weligay aanan ilaawin. Qaala wuxuu yidhi buu yihi rasuulku: maa qubida, maa qub maartay oofsan nebiyan, Ilaahay nebi ma oofsan, ilaa haddii uu oofsaday xaguu ku oofsaday? Fii mawdici aladii buu Ilaahay ku oofsaday yuxib, wuxuu Ilaahay ku oofsadaa, nebi ma oofsado ilaa Ilahay wuxuu ku oofsadaa maaratay oo nafta lagaga qabtaa maaratay fii mawdici goobtii alladii yuxibu Ilaahay jecel yahay an tudfana, in lagu aaso, fiihi nebiga maratay meeshaa gudaheeda, meeshii Ilaahay uu jecel yahay nebiga in lagu aaso baa Ilahay nebiga ku oofsadaa. Idfanuuhu, Ku aasa buu yidhi maaratay fii mawdici firaashihi, halkuu ku go-ayay firaashkiisu yaallo ayaa looga qodaya xabaasha buu yidhi Abubakar radia allahu canhu. Saaxiibkii buu ahaa, isagaana maratay yani xadiiskaa ka wariyey. Xadiiskana musanifkaa soo saaray, isnaadkiisa Cabdiraxmaan ibn Abibakr, Cabdiraxmaan ibn Abibakr Almulayki, maratay mulaykigaasaa ku jira, laakiin xadiiska ninkaa dacfi baa ku jira, Cabdiraxmaan ibn Abibakr Almulayki, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid saxiixa buu leeyahay, shaahid saxiixa buu leeyahay. Nabiga sala alla ly slam way noo imanaysaa axaadiista in goobtii uu nebigu ku geeriyooday xabaasha looga qoday furaashkiisii hoose, way noo imanaysaa. 390. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar wa Cabaas Alcambariy wasuwaar ibnu Cabdillaahi wagayru waaxid qaalo waxay dhahdeen, saddexdan sheekhba oo shuyuukhda Tirmidiga ka mid a, qaalo waxay dhahdeen: xadathana Yaxya ibnu Saciid can Sufyaan Athawri can Muusa ibn Abi Caaisha can Cubaydillaahi ibni Cabdillahi, waa Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba, maarata ibnu Mascuud, waa taabicigii weynaa min fuqahay maratay toddobadii maratay fuqahad. Can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey iyo Caaisha ana Abaabakr radi allahu canhu qabala wuu dhunkaday, qabala waa dhunkaday annabiya nebiga bacdamaa maata, nebigu markuu geeriyadu u soo galay halkaa labada indhood dhexdooda wejiga ayuu ka dhunkaday radia allahu canhu, wasala allahu calaa Muxamadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray oo maaratay Tirmidi shamaaisha la weheliya. Yani qaala xadathana, macnaha maaratay inta aynu sheegaynaa waa inta kooban, maaratay inuu xadiisku saxiix maynu maratay caddaynana. Qaala xadathana Nasr ibn Cali Aljahdamiy qaala xadathana Marxuum ibn Cabdilcaziiz Cataar can Abi Cimraan Aljuniy can Yaziid ibnu Babanus. Yaziid ibnu Babanus axaadiistiisu maadka yanihi waa maxaan ku dhahda loo helin xadiistiisa maarata yanihi macnaha jahaala ku sugan. Can Caaishata ana Abaabakra, Abaabakr waxay ka warisay Caaisha baa waxay tiri ana Abaabakr radiallahu canhu aabaheedi dakhala ayaa wuxuu soo galay cala nabiyi nebiga bacda wafaatihi, markii nebigu geeriyooday sala allah alay slam, oo fa wadaca famahu, Abubakar afkiisa wuxuu dhigay bayna caynayhi, halkaa labada indhood dhexdooda ee nebiga wejigiisa sala allah alay slam, wa wadaca yadahu calaa saacidayhi, gacantiisana labada dhudhun ee rasuulka ee gacmaha ayuu gacmaha Abubakar saaray. Oo waqaala wuxuu yidhi Abubakar, waa maaratay waa nebiyaah buuri, waa nebiyaa, nebigii Ilaahayow, waa maaratay waa safiyaah, waa kuu Ilaahay doortayow, waa nebiyaah, waa safiyaah, maaratay waa khaliilaah, saaxiibkaygiiyow, khaliilkaygiiyow, macnaha maarata wuu calacalayaa Abubakar radia allahu canhu. Sidaas buu yidhi maaragtay. Xadiiskana waxaa soo saaray Abi Daawuud baa sunankiisa kusoo saaray, 2137 ayuu Abi Daawud kusoo saaray. Qaala xadasanaa Bishr ibn Hilaal maarata Asawaafu Albasri qaala xadasanaa Jacfar ibnu Sulaymaan waa kow can Thaabit Bunani wey can Anas qaala lama kaana alyawma, maalintii ay ahayd aladii dakhala fiihi rasuulu llahi, maalintuu rasuulku soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulku maalintuu Madiine soo galay, adaaca way iftiintay minhaa Madiine xaggeeda kullu shayin, shay kasta oo Madiine yaalay wuu iftiimay, ila iftiinkii rasuulkaa soo galay, nuurkiisii baa soo galay, raxmadiisii baa soo gashay. Falamaa markii kaana ay ahaatay alyowma maalintii alladii maanta maalintuu nebigu dhintay maalintay ahaatay fiihi gudaheeda adlama way madoobaatay minhaa Madiine xaggeeda kulli shay, shay kastaaba wuu madoobaaday bay tiri radia allahu canha. Wamaa nafadnaa maanaan yanihi wamaa nafadnaa iskamaanaan tirtirin oo gacmihii boodhka kamaanaan hufan, wamaa nafadnaa aydiina gacmaheennii boodhkii kamaanaan hufin oo gacmihiis kumaanaan garaacin si boodhka aanu gacmaha aanu uga maarata uga qaadno min turaabi, turaabkii aanu nebiga ku aasnay gacmihii kamaanaan gilgilin. Wa inaa ilaa lafii dafnihi, wa inaa anagu markaasba lafii dafnihi anagoo weli aasidiisii ku maaratay ku sugan oo aan gacmihii boodhkii ka tirtiran maaratay baa xataa iyo waxa aanu garanaynaa ankarnaa inaanu inkirnay quluubana, quluubtaydii baa durbays doorisay, ila raxmaddii maaratay iyo nuurkii baa adduunka ka baxay. Maxaad malinaysaa maanta inagoo 1441kii nool ama 42kii? Maxaad malaynaysaa 2020kii qofka maanta nool ee akhru zamankan iyo gaalnimadan iyo kufrigan iyo ilaah nacaybkan iyo ilxaadkan iyo qaawanidan iyo zinadan iyo jawrkan iyo dulmigan iyo shaydaankan iyo xasadkan iyo xiqdigan iyo dhiiggan daadanaya iyo fitnadan iyo maxaa yani qofkii maaratay muslimkaa maanta wuu gabanaya, gacantuu ku gabanaya. Maxaad malaynaysaa maanta? Maxaad malaynaysaa? Caaisha waxay leedahay maa nafadnaa aydina min aturaabi, ciiddii gacmaheenna kamaanaan maaratay kamaanaan tirtirin.
Wa inaa la fii dafnihi sala allahu alay wasalam, anagoo ku suganba maarata aasidii rasuulka, xataa iyo markiiba ankarna aan inkarnay quluubanaa, quluubtayda aan inkirnay oo aragnay inay wax wey naga khaldan yihiin. Xadiiskana musanifku jaamiciisa Tirmidiga 3617 iyo Ibnu Maaja ayay kusoo saareen. Allahu mustacaan. Qala xadathana Maxamed ibnu Xaatim qala xadathana Caamir ibnu Saalix can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata qaalad waxay tiri: tuufiya rasuulu llahi sal slam, rasuulka waxaa la oofsaday yowma alithnain, maalin isniinaa la oofsaday. Xadiis waa saxiix. Yani sanadka xadiiskan waxaa ku sugan Caamir ibnu Saalix ibnu Cabdillaahi, Caamir ibnu Saalix ibnu Cabdillaahi ibnu Curwa ibnu Zubayr, waa matruuk lxadiis. Laakiin inuu isniinta nebigu dhintay saxiixaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanida oo dhan bay ku sugantay. Marka inuu nin daciif xadiiska ku jira waxba yeeli mayso. Nebigaaba yidhi: dalika yowma maarata yowma wulidtu, waa maalintaan dhashay. Markii la yidhi maxaad isniinta u soontaa, buu yihi maalintaas waa maalintii aan dhashay weeye, buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Waaye qaala xadathana Maxamed Camr ibn Salix baa ku jira. Qaala xadathana Maxamed ibn Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyeyna can Jacfar ibni Muxamed, waa Jacfar Saadiq, Muxamedna waa Muxamed Albaqir, waa aabihi, can abihi Maxamed Albaqir. Muxamed marka waa Muxamed ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Cali ibni Abi Taalib. Nebigu wuxuu yahay Maxamedkan, yani maaratay ilay waxaa dhashay Faaduma Rasuul, waxay dhashay Xuseen, Xuseenna wuxuu dhalay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu dhalay Cali ibnu Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiinna wuxuu dhalay Maxamed. Marka Faaduma Rasuul baa ayeeye saddexaad u ah. Marka xadiiska isagaa warinaya, manuu soo gaadhin. Marka xadiisku waa mursal. Qaala wuxuu yihi Maxamed Albaqir, hee qubida rasullahi, rasuulka ilahi baa loofsaday sala allahu aleyh wasalam yowma alithnain, famakata dalika alyowm, maalintaa way taalay jinaasadiisi oo nebiga jidhkiisii shariifka ahaa lama aasin. Waleylata maaratay waa kow, waleylata thulathana waa yaalay maaratay, wa dufina waa la aasay min alleyli. Marka habeenkan la aasay, hadduu habeenkii salaasada ujeedo waa shaad weeye. Xadiiskuna marka horeba daciif buu ahaayo mursal buu ahaa. Nebiga waxa isniin buu geeriyooday, salaasoo dhanna wuu yaalay. Habeenkii arbacada ayaa nebiga la duugay, habeenkii arbacada. Marka isniin iyo salaasaba uu yaallay meydkiisu. Goormaa la duugay? Habeenkii salaasada, habeenkii arbacada baan ujeeda, habeenkii arbacada, halmaan hadal kuma jiro. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi iyo wa qaala kayruhu yusmacu waa la maqlayay sawtu lmasaaxi, jaraafkii nebiga sanqadhii birihii lagu qodaayey godkiisa ayaanu maqlaynay min aakhiri leyli. Goortay maqlayeenna waa habeenkii arbacada seexa, maaha habeenkii thulaathada maaha, sida uu sheegay maarata xadiiskan mursalka ahi maaha. Waayahay, xadiiskuna waa mursal weeye, waa daciif, waa daciif weeye. Laakiin xadiiska waynu arki doonaa wax taa tilmaamaya. Xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulcasiis ibnu Muxamed, Cabdilcasiis ibnu Muxamed Addarawardiy, can Shariik, waa Darawardi, can Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Numayr Alqaadi, Shariik Alqaadi waa ninkii maaratay. Ninka Cabdilcasiis ibn Maxamed waa suduuq, mararka qaarkood kutubta dadku ka warin jirayo, yanihii maaratay maqaal baa ku jira haddaan mutaabacaad xadiiskiisa loo helin. Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Numayr oo kamida rijaasha maaratay mutaabacaadka uu ku wariyey Muslimna, waxa weeyaan isna xifdigiisa ikhtilaad baa ku dhacay, isagana maqaal baa ku jira. Can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa qaala yidhi, isaguna Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf maaha saxaabi ee waa taabici, aabihii Cabdiraxmaan ibn Cawf baa saxaabi ahaa. Marka xadiiskuna waa mursal, nimankaasina way ku jiraan marka loo eego. Qaala tuwufiya rasuulullahi, rasuulku waa loofsaday yowma alisnayni, maalin isniina loofsaday. Wa dufina yowma athulathaa, maalin salaasaana waa la aasay. Waa maaratay waa shaad weeye. Waxaa la aasay nebiga habeenkii arbacada ayaa la aasay, isniintii iyo salaasadiiba nebigu waa yaalay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiisun qariib. Waa runtii, waa xadiisku waa qariib weeye, xadiisku waa qariib, siduu sheegay weeye, waa qariib weeye. Waayahay. Qaala xadathana Nasr ibnu Cali marta Aljahdamiy qaala xadathana Cabdullahi ibnu Daawud qaala xadathana Salamata ibnu Nubayd can Nucaym ibn Abi Hind can Nubayd ibnu Shariid can Salim ibni Cubayd wa kanat lahu suxba. Qaala wuxuu yihi ninkaa la yiraahdo radia allahu canhu, Salim ibnu Cubayd wuxuu yidhi isagoo wa kaanat lahu suxba u sugnaato, saxaabadii rasuulku ka mid ahaaye, qaala uqmiya calaa rasuulillahi, rasuulki ilahi baa la miir daboolay sala allahu aleyh wasalam. Waa ko waa la miir daboolay. Waayahay. Fii maradihi, xanuunkiisii oo fa afaaqa, wuu baraarugay, miir daroorsoomkii buu kasoo kacay oo faqaala wuxuu yihi xadarat salaa, salaadii miyay joogtaa?
Faqaalu waxay dhaheen nacam. Faqala wuxuu uhi muruu Bilaalan, Bilaal waxaa amartaan, falyu'adin ha aadaamo, wa muruu waxaa amartaan Abaabakar, Abaabakarna waxaa amartaan an yusallii linnaasi dadkaa tukiyo, aw qaala binnaas dadkaa tukiyo. Qaala wuxuu ihi uma uqmiya caleyh, haddana nebigu koomuu galay, waa la miyir daboolay oo faafaaqa wuu soo kacay haddana. Faqala wuxu uhi xadarat isalaa, salaaddii miyay joogtaa? Faqaaluu nacam bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu uhi muruu Bilaalan, Bilaal waxaa amartaan hee falyu'adin ha aadaamo salaada ha aadaamo, wa muruu Abaabakarin, Abaabakarna waxaa amartaan falyusallii binnaas dadka ha tukiyo. Caaishata waxay tidhi, allahu akbar, allahu akbar, waayahay. Faqaala Caaishatu waxay tidhi ina abii, waxay doonaysaa marka Abubakar inaanu dadka tukin oo madax noqon. Faqaala Caaisha nabigii ku tiri oo sakaraadaya, ina abii aabahay rajulu nin weeyo asiifun, waa nin murug badan, asiif waa asiif maarata, waa faciil, waa nin yacnihii murug badanoo sida jariix oo kale, waa faciil, waa kii dhaawacmay, asiif weeye. Idaa qaama dalika, hadduu halkaa istaago, idaa qaama daalika halkaa almaqaama meeshaadii adigu dadka ku tukin jirtay hadduu Abubakar istaago, bakaa wuu ooyi oo falaa yastadiicu dadka ma tukin karo. Ee falow amarta kayrah, inaad cid kale amri lahayd baa ila fiican. Riwaayaadka qaar ee saaxiinka ku taalla inaad Cumar amarto baa fiican, radia allahu canhuma ajmaciin. Qaala wuxuu yihi uma uqmiya caleyh, haddana nebigii baa la miir daboolay. Faafaaqa, haddana wuu soo baraarugay mar saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi muruu Bilaala, Bilaal waxaa amartaan falyuadin dadka ha u aadaamo, wa muruu Abaabakar, Abaabakarna waxaa amartaan falyusallii binnaasi dadkaa tukiyo. Allahuma wafiqna asalaa, allahuma xab ilayna asalaa, allahuma xab ilayna aladaan. Wuxuu yidhi marka fa ina kuna buu yihi, dumarkiibuu la hadlayaa weliba Xafsa ayay Caaisha ku tiri u sheeg Cumar maarata ha tukiye dheh, markuu nebigu ka diiday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi fa ina kuna dumarkiinan Xafsa iyo Caaisha iyo fa ina kuna idinku waxaad tihiin buu yidhi hee sawaaxibu saaxiibadii baa tihiin, aw sawaaxibaatu Yuusufa, kuwii Yuusuf la saaxiibka ahaa dumarkii Yuusuf baa tihiin. Muxuu nebigu uga jeedaa? Dumarkii Yuusuf, dumarku gabadhii Yuusuf uu la joogay markii ay dumarka isugu yeedhay iyadoo doonaysa quruxda inay Yuusuf tusiso, waa tii alaabta usoo wada dhigtay ee midiyaa u dhiibtay is wada jareen. Markii Yuusuf la yidhi meesha soo mar, yacnihii waxaa sheegaysaan iyo waxaa samaynaysaan isku mid maaha buu nebigu leeyahy. Caaishaay ila waa loo waxyoonaya nebiga, Abubakar waxaad u diideysaa inaanu madaxweyne loo dooran oo dadku canaanan oo goobtii nebiga istaagin, markaasaa waxaad sheegaysaa adoo taa u diidayay inuu dadka tukiyo dadku hadhow ay doortaan, baa waxaad leedahay wax kale sheegaysaayo salaada ma tukin karaad leedahay. Sidii dumarkii maxaan ku dhahdaa, sidii dumarkii sawaaxibu Yuusuf baa waxaad sheegayso iyo waxaad doonayso baa kala labaa bun leeyihi. Sawaaxibaatu Yuusuf baati. Qaala wuxuu yidhi maaratay fa umira waa la amray Bilaalun, Bilaal baa la amray, oo fa adana waa adaamay, wa umira waa la amray Abubakarna waa la amray, fasallaa binnaasi dadkiibuu tukiyey. Uma ina rasuula Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam iyadoo saxaabadu tukanayso baa wajada wuxuu helay khifatan, xoogaa fudayda, yani caafimaad buu dareemay. Faqaala wuxuu uhi unduruu lii, ii fiiriya, man atakiyu caleyh, cida aan yanihii garabka qabsado, aan xagga masaajidka isku dayaya inaan u luudee, cid aan garabka qabsado, atakiyu caleyhi iigu yeedha. Fa jaaad waxaa timi maaratay Bariiratu, waa Caaisha ayaa xoraysay, waa maaratay waa mawlaaya Caaisha radi allahu canha, gabar madow bay ahayd. Wa rajulun aakhar, nin kalena wuu yimi, isaguna wuxuu ahaa nin madow oo maxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa aan idiin fiiriyo, yani laba nin oo maaratay gabar iyo wiil, maxaan ku dhahdaa, labadaba ninkuna nin madow buu ahaa. Bal yaa ka nasiib badan? Nebigii oo geeriyoonaya sala allahu alay wasalam baa labaduba maxaan ku dhahdaa ay garabka qabanayaan. Allahu akbar. Maarata yani ajarkooda iyo wanaagooda balo fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isagaa khayrka u qaybiya, cidduu doonayo isagaa hanuuniya, isagaa cidduu doonayo maaratay meesha saxa a maaratay geeya. Midi Bariir ahayd, waa maaratay Caaisha ayaa maaratay mawlaatu Caaisha ay ahayd radi allahu canha. Wiilkuna weliba maaratay gabadh madow bay ahayd. Ninkuna wuxuu ahaa magaciisa waxaa lagu sheegay, waxaa la odhan jiray Nawba. Nawba isna wuxuu ahaa nin mamluuko oo addoomadii ah, isna nin madow buu ahaa Nawba. Marka Nawba iyo Bariira ayaa markiiba nebiga sal dadkii kale salaaddii bay ku jiraan, saxaabadii oo dhan Salaaddii baa lagu jiraa, cidima joogto meesha. Marka Bariira iyo Nawba ayaa nebiga loogu yeedhayoo iyagu garabka soo qabsaday rasuulku sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Fa ja'at Bariiratu iyo wa rajulun aakhar, waa Nawba, saxaabiga maartay Nawba, isna addoon buu ahaa madow waayahay. Fataka'a calayhima, labadoodii buu maaratay ayuu nebigu cuskaday. Oo falamaa ra'aa markuu arkay hun nebigii Abubakar oo salaaddii ku jira, markuu nebigii ila labadoodii buu maaratay ayuu intuu kusoo tukay buu masaajkii ila gurigii Caasho kasoo baxaya, guriga Caashana albaabkiisu masaajidka dhexdiisu ku yaalla. Falamaa ra'aa markuu arkay Abubakar, dahaba wuxuu doonay liyankusa inuu dib, yani dibdib u socdo si nebigu halka mixraabka loo keeno oo uu dadka u tukiyo. Oo fa awma'a, nebigu gacanta wuxuu ugu ishaaray ilayhi Abubakar an yahbut, inuu sugnaado makaanahu, meeshaada joog buuhi dadka tuki. Xataa iyo qadaa Abubakar, ilaa Abubakar uu dhameeyey salaatahu, salaaddii dadka uu tukinayey. Uma ina rasuulillahi sal ly slam, maalintaa rasuulkii qubida, waa la oofsaday. Xadiiskan waxay leeyihiin maaha xadiiskan yani isla maalintaa nebiga lama oofsane, isla daqiiqada nebiga lama oofsane. Markay Nawba iyo Bariiri markay nebiga soo gaadhsiiyeen, maxaa la yidhahdaa, masaajidkii, ayaa waxaa arkay, maxaan ku dhahdaa, saxaabadii. Marka Cabaas iyo ahlubeytka qaar ka mid a baa nebiga garabka soo qabtay, iyagaa salaada soo geliyey. Waxay leeyihiin marka khilaaf baa ka jira, waxay leeyihiin salaadii nebigu ugu dambeysay uu saxaabada tukiyey, Abubakar dhinaciisaa la fadhiisiiyey, nebiga ayaa salaada dadka tukinayey, Abubakar daynayey. Marka labada xadiis qaarba inbay sheegeen. Marka in Bariira iyo Nawba ay soo kaxeeyeen, dabeedna saxaabadii kale ay haddana nebiga maaratay garabka soo qabteen, halkii mixraabka soo geliyeen, Abubakar uu salaada nebiga tukanayey, dadkuna salaada Abubakar ay tukanayeen, oo nebigu imaamka rasmi ahaa, baa xadiiskan lagu jamciyey sida saxa ah. Marka kadib baa marka la oofsaday salaado kale iyadoo u dhaxayso. Marka salaadan lama oofsan, leanna meesha waxaa ku jira takhsiir iyo taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Waaye uma ina rasullahi qubida, waa la oofsaday, waa la oofsan doonaa. Faqaala Cumar wuxuu yihi markii la oofsaday: wallahi laa asmacu, maqli maayo, axadan qof oo yadkuru xusaaya ana rasuulallahi, rasuulki ilahi baa qubida, la oofsaday. Ninka yidhahda rasuulkii baa geeriyooday, ilaa darabtu, waan ku dhufan kaa, bisayfi, seefteyda, haadaatana. Qaala wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummiyiina, dadaan cilmi badan lahayn, cilmigii rasuulku baray mooyaane. Lam yakun, may ahayn, fiihim dhexdooda nebiyun nebi qablahu, ambiye horoo Nebi Maxamed uga horreeyena iyo siday nebiyadu u dhintaan iyo inay yani sida bashar yihiin dhimanayana oo Ilaahay geeri uu ku xukumay may fahansanayn. Oo faamsaka naasu, dadkiibaa marka iska aamusay. Ila nin waliba Cumar buu ka baqayaa, nin waloo yidhaahdo malaa nebigu wuu geeriyooday, Cumar buu ka baqayaa inuu seefta labagu kala gooyo. Faamsaka naasu, way ka haysteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalim, waa Saalim, waa Saalim ibn Cabdillahi ibni Cumar. Faqaalu waxay yidhahdeen: yaa Saalim, Saalimow, indaliq ilaa saaxibi rasulillahi sal slam, ordo Abubakar doon. Abubakar markaa ma oga nebigiina nafti ka dhacday sala allahu alay wasalam radia allahu canhu. Oo wuxuu yihi: fadcuhu, Abubakar u yeedh, saaxiibkii rasuulka. Fa ataytu Ababakar baanu imi, wa huwa fi lmasjidi. Markaa wuxuu ka yimi si riwaayadka saxiixa ah meel Sunax la yidhahyo uu deganaan jiray baa isagoo daabadiisii fuushan oo gabadh ansaariyaduu qabay ka yimi ayaa marka uu la kulmay Saalim. Marka wuxuu uhi waanu imi isagoo masaajidkii yimi. Fa ataytu Abaabakar baanu imi, wahuwa fi lmasjid, isagoo masaajidkii ku jira. Fa ataytuhu, markaanu imi, abkii anoo ooyaya baanu imi, dahishan oo wareersan. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay inaan ooyayo, qaala wuxuu ihi: aqubida rasuulillahi sal ly slam, ma rasuulka ilahi baa la oofsaday? Qultu waxaan ku idhi: ina Cumara, ila wuu ka baqayaa, ina Cumara, Cumar ibnu Khadaab, yaquulu wuxuu leeyahay: laa asmacu, ma maqlayo, axadan qof ma maqli maayo, yadkuru sheegaya ana rasuulahi, rasuulka ilahi, qubida in la oofsaday, ilaa darabtu, waan dili, hu qofkaa, bisiifi, seefteeda, hada. Yani kuma odhan kara buu ihi waa la oofsaday. Maxaa la idhay? Cumar baana hortaaganoo warkaas in la sheego Cumar baa diidan buuri. Fa qaala lii, wuxuu igu yihi Abubakar: indaliq, ina mari. Oo fandalaqtu macahu, waan soo raacayo. Fa jaaa, waa yimi, huwa isaga Abubakar, fa jaa waa yimi, huwa isagu, wannaasu qad dakhaluu calaa rasuuli llahi sal slam, dadkii oo rasuulkii usoo galay oo jidhkiisii sharafta lahaa dul tuban calaa rasuulillahi, rasuulka guudkiisii. Faqaala wuxuu ku yihi markaa Abubakar: yaa ayuha naasu, dadow, afrijuu lii, ii baneeya, soo baxa, ila gurigu waa qol yar, waa qolkii Caaishu nebigu ku go'ay sala allah alay wasalam, ii soo baneeyey buuhi. Oo faafrajuu lahu, way soo baneeyeen. Oo fa jaa waa yimi, xataa akaba calayhi, Ilaa uu nebiga maaratay ku degey oo wamasahu uu taabtay, oo faqaala, yani wuu dhunkan doonaa, waa inagii soo marray isagoo dhunkaday, oo wamasahu uu taabtay, oo faqaala wuxuu yihi: innaka mayitun, adigu waad geeriyoonaysaa, wa inahum iyaguna dadkao dhami mayituun, way geeriyoonayaan. Waa kow, Suuratu Zumar. Uma qaaluu waxay yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillaahi. Yani Abubakar waa cajaa'ib, iimaankiisa maxaa intaa looga dhigay inuu ummadda sugo. Uma qaaluu waxay ku yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillaahi, saaxiibkii rasuulkii ilaahayow, aqubida rasuulillaahi sal ly slam, rasuulkii miyaa la oofsaday? Qaala wuxuu yihi Abubakar: nacam. Iimaankiisu yani maaratay uu ka wen yahay dadka. Facalimuu waxay ogaadeen an qad sadaqa, inuu run sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillah, saaxiibkii rasuulkii ilaahayow, calaa rasuulillaahi, rasuulkii ilahay ma ku tukanaynaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, waa ku tukanaysaan. Qaalu waxay dhahen: wa kayfa, saan ugu tukanaynaa? Qaala wuxu uhi: yadkhulu qowmun, qolo waliba way soo geliyo, fa yukabiruuna, way ku takbiirsanayaan, oo yusalluuna, way ku tukanayaan isagoo halkiisa yaalla, oo yadcuuna, way u ducaynayaan, uma yakhrujuuna, way baxayaanoo dadku saasay isu weydaaranayaan. Uma yadkhulu qowmun baa soo haddana soo gelayo, fa yukabiruuna, way ku takbiiranayaano, wa yusalluuna, way ku tukanayaano, wayadcuuna, way u ducaynayaano, uma yakhrujuuna, way baxayaan, xataa yadkhula, ilaa ay soo galaan annaasu. Qaaluu waxay haddana yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillaahi, saaxiibkii rasuulkii ilaahayow, ayudfanu rasuulullahi, rasuulki ilahay ma la aasayaa sala allahu aley wasalam? Qaala nacam buu yidhi. Qaaluu ayna, xaggee lagu aasayaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yihi: fii makaani aladii, waxaa lagu aasayaa makaankii alladii qabada allahu, alle uu ku oofsaday fiihi nebiga maaratay ruuxahu, ruuxdiisa ilaahay uu ku oofsado uu ku qaaday, bartaasaa lagu aasayaa. Fa ina allaha ilaahay lam yaqbid ruuxahu, ilaahay ruux ma qaado ilaa fii makaanin, yani nebiga ruuxdiisa ilaahay ma qaado ilaa fii makaanin, meel mooyaane oo tayibin wanaagsan. Oo facalimu waxay ogaadeen an qad sadaqa rasuulku, inuu Cumar, inuu maaratay Abubakar inuu run sheegay radia allahu canhu. Uma amarahum, wuxuu amray saxaabadii ridwaanullahi calayhim maaratay, uma amarahum an yuqasila, inuu dhaqo hu rasuulka banuu abiihi, nimankii xigtada u ahaa, banuu abiihi oo Fadl ibnu Cabaas iyo Qutham ibnu Cabaas iyo Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo maxaa la yidhahdaa Cali ibna Abi Taalib iyo maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, addoonkiisii iyo yani intii ehelkiisi ahayd baa nebiga sala allahu alay wasalam dhaqday. Ha dhaqday waa ko. An yuqasila, inay dhaqdo hu nebiga banuu abiihi, yani xigtadiisii baa dhaqaysay. Wajtamaca, way soo urureen almuhaajiruuna, wajtamaca, way soo urureen almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa soo ururay, yatashaawaruuna, iyagoo shiraya oo arrinkoodii shuuro iyo sida laga yeelaya nebigu waa kan geeriyooday, dowladda iyo maamulka ciddii qabanaysa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: indaliq binaa, ina mariya, muhaajiriintii haddaan nahay, ilaa ikhwaanina, aan u tagna walaaladeen min al ansaari, ansaare, nudkhiluhum, shirkan aynu ku shiray iyo maaratay go'aanka aynu qaadanayno aynu kala tashanno, macana fi hada alamr, umuurtan iyo dowladda aan kala tashanne, ansaari noo geeya. Marka saqiifadii reer Bani Saacida bay ugu yimaadeen oo faqaalu waxay yidhahdeen, maratay waxay yidhaahdeen haa, faqaalat waxay tiri ansaaru, ansaar baa markay u jawaabtay muhaajiriintii, waxay yidhahdeen: mina amiirun, annaga amiir baanu samaysanaynaa, wa minkum amiirun, idina amiir baa samaysanaysaan. Faqaala Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab baa marka muhaajiriintii ka jawaabay, wuxuu ihi: man lahu, yay u sugnaatay mislu hadihi halaatha, saddexdan makaan, saddexdan aayadood aan akhrin doonaa, bal cidday u sugnaatay ii sheega ansaare. Thaniya ithnayni, waa Suuratu Tawba. Thaniya ithnayni, maaratay kii laba, maaratay kii ku labeeyey, thaniya ithnayni, laba kii labeeyey, id humaa fi lqaar, waqti ay godka ku jireen labadoodu, id yaquulu, id waqti nebigu lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii waa Abibakar uu ku lahaa: laa taxsan, ha murugoon, ina allaha macana. Waxa la Abubakar baa arkay mushrikiintii raadinaysay markii ay hijroonayeen oo cagihiisa u arkayo. Markaasaa wuxuu yidhi: low absaruu maaratay bayna, maxaan ku dhaha, maaratay taxta arjulihim, mushrikiintu hadday lugahooda hoostooda eegi lahaayeen, maaratay la absaruuna, wayna arki lahaayeen. Markaasaa nebigu aayaddan akhriyo, aayaddan kusoo degtay. Laba baa la yidhi iyagoo ah kii labeeyeyoo ay godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi, markuu nebigu ku lahaa saaxiibkii: laa taxsan, ha murugoon, ina allaha macana. Abubakar buu ku yidhi: famaa baalu ithnayni, maxaad malanaysaa umuurta laba qof oo allahu thaalithahuma, allow ku saddex yahay, maxay naga qaadayaan buu dhahay, na dul taagnaadaane. Nebiga maarata yanihii yaqiintiisa, man humaa buu ihi nebigu wuxuu weydiiyey Cumar, qur-aanka lagu sheegay ahayn. Qaala wuxuu ihi: uma basada yadahu, ilaa Abubakar yaa nebigay ahayn. Uma basada, waa faafiyey, waa ballaadhiyey, gacantiisa yadahu Cumar, oo fa baayaca wuxuu la baayactamay hu Abubakar, wa baayaca way la baayactameen huwa Abubakar annaasu dadkii, baycatan oo xasanatan, bayca oo wanaagsan oo jamiila. Warkiiba markaa halkaas ku dhamaado, laba caliba ku wada hadal, nin waliba gacantuu u dhiibay, radia allahu canhu Abubakar. Macnaha ila yani maarata Ilaahay subxaana wa tacaala axad uu ugu talagalay inuu ummadda geerida nebiga iyo wixii dhici doonoo dhan inuu dadka sugo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku sugo, Ilahay maarata ayuu Abubakar ugu talagalay. Nebigana saaxiibkii buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah, radia allahu canhu wa ardaah. Waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Sharxa xadiiska yar dheer. Allahuma mustacaan, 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 allahuma mustacaan. Nebiga marka nebiga waxa weeyaan banu maaratay banuu abiihi baa nebiga ayaa dhaqay, yani waxaana dhaqay Cali bna Abi Taalib, waxaana saacideynayey bacdu bani maaratay abiihi calaa dalika. Waxaana lagu nebiga lagu kanfay maryo saddex ah oo yamaani ah oo cadcad oo saxuuli ah oo ka samaysan cudbi, aanay ku jirin qamiis iyo maro kale iyo cimaamada toona baa nebiga lagu kanfay sala allahu alayhi wasalam. Marka Cabaas baa joogay, waxaa joogay maxaan ku dhaha Quthan baa joogay oo ina Cabaas ibn Cabdimudaliba, riwaayadka qaar Fadli baa joogay, Shuqayr maratay baa joogay, yani mawlihii rasuulka ayaa joogay, Usaama ibnu Zayd. Waayahay. Qaala xadathana Nasr ibnu Caliy qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Abi Zubayr. Waayahay, waa shaykhun baahiliyu qadiimun basriyun. Qaala xadathana Thaabit albunani can Anas ibni Malik qaala lama wajada, markii uu helay rasuulku min maaratay min kurabi lmowti, geerida dhibkeedii markuu helay iyo sakaraatulmowtkii, maa wajada wuxuu helay oo aad nebiga loo qandheeyey. Qaalat Faadimatu, Faadima rasuul baa nebiga usoo gashay. Markaasa waxay tihi waa karbaah bay tiri, waxay tihi waa karbaah bay tiri, alla dhibaato dhibaatadii rasuulkaay. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ihi laa karba calaa abiik, maanta laga bilaabo aabbahaa dhibaato way ka dhammaanaysaa. Laa karba calaa abiik, aabbahaa dhibaato maanta laga bilaabo way ka dhammaatay. Bacda alyowm, maanta wixii laga dambeeya. Inahu maxaa yeelay qad xadara waxaa soo inahu qad xadara min abiika, aabbahaa waxaa ku soo xaadiray hee maa laysa bitaarikin, waxaan ka tegaynin baa maanta aabbahaa dul jooga. Waa mowdkii, malakulmowdkii wey baa nafta ka saaraya. Maa laysa bitaarikin minhu, aabbaha waxa maanta la jooga maa laysa bitaarikin minhu xaggiisa axadan, midaan qofna ka tegaynin baa aabbaha maanta la jooga. Maantana dhib ugu dambaysa. Almuwaafaatu, meesha aynu ku kulmaynaa iyo nebiga iyo ummadiisu hee yowma alqiyaama buu ui, waa maalinta qiyaame. Nebigii baa Faadimo kule aniga kule maarata Faadimo rasuul sala allahu aleyh wasalam radia allahu canha. Xadiiskana Ibnu Maaja ayaa soo saaray sunankiisa, 1629 buu kusoo saaray. Qaala xadasanaa maratay Abu maratay Abulkhadaab waa Ziyaad ibnu Yaxya Albasriy qaala wuxuu ihi wanasr caliy qaala xadasanaa maratay Cabdurabihi ibnu Bariq Alxanafiy, Cabdulbariq ninkaa la yidhahdo Cabdurabihi ibnu Bariq Alxanafi, Cabdurabihi ibnu Bariq Alxanafi waxaa ku sugan maxaan ku dhahdaa maratay maqaal baa ku sugan. Qaala samictu, waxaan ka maqlay ui jaddi aba maratay jaddi oo ah abaa ummi, hooyaday aabaheedoo awoogaya, waa Simaak ibnu Waliide, yuxadis isagoo ka warramaya annahu samica Ibnu Cabaas inuu ka maqlay radia allahu canhu, yuxadis isagoo ka warramaya Ibnu Cabaas annahu samica inuu ka maqlay rasuul Allahi rasuulka ilahi yaquul isagoo leh man kaana lahu man axadkii kaana lahu ay u sugnaatay faradaani, laba u hormaray, laba u hormaray ninkay u sugnaatay, axadkii u sugnaatay oo min ummatii ummadayda adkhala wuu geliyaa hukaa ilaahay labadu u hormartay, Allahu alle wuxuu geliyaa tacaala koreeye bihimaa labadaa u hormartay sababtooda alle wuxuu ku geliyaa aljannata jannada. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi faman kaana, marka faradaankani waa maxay? Waxaa looga jeedaa ninka laba ilmood oo uu dhalay ay ka geeriyoodaan oo dabeedna xanuun iyo pain, ila ilmahaaga aad dhashay ee beerkaaga markuu kaa geeriyoodo xanuun baa ku gaadhaya.
Marka laba ilmoodoo uu dhalay ninkay ka geeriyoodaan ay usii hormaraan, Ilaahay labadaa daraaddood buu jannada ku geliyaa aakhirana. Faqaalat Caaisha, waxay ku tiri: faman kaana lahu fardun min ummatik, haddii mid quri uu usii geeriyoodana ka waran, ilmo quri? Qaala wuxu uhi nebigu: waman kaana lahu fardun, mid quri usii geeriyoodana isna Ilaahay jannadu ayuu sababtiisa ku geliyaa. Yaa muwaafaqatu, tii khayrka la waafajiyay, muwaafaqay ahayd Caaisha radia Allahu canha. Maxaa ahlu naar maanta iyo shiico Caaisha naarta ku gelaya, walciyaadu billah. Qaalad waxay tidhi: faman lam yakun, faman axadkii lam yakun aanay u sugnaanin lahu isaga faradun min ummatika, qofkii aanay qof caruuriba u geeriyoon ee aakhiro maxaa maaratay kaasna maxaa jannada lagu gelinaya? Qaala wuxuu yidhi: fa ana, aniga ayaa faradun, aniga ayaa qof kasta oo aan ilmo dhalin oo ilmihii u saqiirin, fa ana faradun liummatii, ummaddayda anigaa usii horumaraya, anigaa marka farad u noqonaya oo kasii horeeya. Lan yusaabu, ummadayda ku dhici maayo masiibo oo bimithlii aniga ila mid ah. Waay, waa imaanaya insha Allah, soo baxaya. Waay, waxaan maarata waxoogaa maarata waqtigii waxoogaa maarata waaya waa dhamaynana, lakin waxba nooma harin insha Allah. Wuxuu yidhi: fa ana faradun liummatii, anaa ummadayda nin walba usii hormaraya qofkii aan isagu caruur aanay usii geeriyoon. Nebigu wuxu uhi: lan yusaabu, la asiibi maayo, lan yusaabu, qofna lagu asiibi maayo oo masiiba soo gaari mayso intuu adduunka joogo xanuun badani, bimithlii, aniga inta kusoo gaaraysa. Waayo nin kastoo ummadda Nebi Maxameda kuwuu la joogay, kuwii isaga ka horreeyey ilaa qiyaamu saaca, ummadda Nebi Maxamed wixii imanaya muuminiina, geerida nebiga masiibo ayay ku tahay. Marka masiibada geerida nebiga kaga dhacday ee ay ka xanuunsanayaan ayaa Ilaahay subxana wa tacala aniga iisii hormariyeyoo halkii ilmaha uu dhalay uu sii hormari lahaa kii aan ilma dhalini waa u ziyaade eh, aniga ayaa halkiisa ugu jira, leanna masiibada ku gaadhay ummadda Nebi Maxamed geerideyda kasoo gaadhay cidii kasoo gaadhaysaa ma jirto. Radia Allahu maarata sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskan yani isnaadkiisa waxaa ku jira saan sheegay Cabdirabbi ibnu Bariq alxana, qaarkoodna waxaa la yidhahdaa maratay kadib baa lagu sheegaa, laakiin maratay wahada acalahu lmusanif fi kitaabi jaamicihi. Waxaanu yihi maratay waa xadiisun, maxaan ku dhahdaa, qariib, laakiin shawaahid buu xadiisku leeyahay. Maya, dhib male, weli maratay waa maratay waxba maratay suxuurtii ma dhawe, waa xogaa salaad yar baan tukanaa, waqtigeedii marata waan haysanaa weli. Annaga saacadda hadda waa 3dii habeenimo xaggayga, waa weli wey shantaan suxuuranaa mise maratay 2 saacadood bay hadhay insha Allah. Marka waan dhamaynayna, waxba nooma harin insha Allah, waxba nooma harin marata, waxba nooma harin. Wuxuu yidhi marka xadiisku shaahid buu leeyahy, ninka daciifka baa ku jira. Nebigu inuu yiri qof kasta oo masiibo ku dhacday aniga masiibadayda ayaa ka weyn isaga aniga geerideedii kasoo gaadhee ha igu sabro. Xadiiskiisa wuu inoo imanaya, wuu inoo imanaya, wuu inoo imanaya. Baabu ma jaa fi miirathi rasuli llahi sal slam, dhaxalkii nebiga. Qala xadathana Axmed ibnu Manci qala xadathana Xusein ibnu Maxamed qala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Camr ibni Xaarith akhi Juwayriyata lahu suxba, Juwayriye walaalkeed weeye Camr ibnu Xaarith. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku kama tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane. Maasha Allah, maasha Allah, ilahay idinka aqbalo. Maa taraka, kama tegin rasuululahi, rasuulku Ilaahay, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane, iyo wa baqlatahu, baqashiisii uu ku jihaadi jiray, iyo wa ardan, dhul oo jacalahaa uu ka yeeli jiray sadaqatan, sadaqo. Macnaha labadiiba buuraabaa salaad subax idiin soo gashay haddaa UK tihiin, waa xilligii aa wareeri jirteen. Allahu akbar. Maa taraka rasul lah sal slam ilaa silaax, hubkiisi mooye kama tegin, wa baqlatahu, baqashiisi mooye wax kale kama tegin, wa ardan, iyo dhul jacalahaa uu yeelay sadaqatan, nebigu sadaqa ka yeelay mooye wax kale nebigu kama tegin sala Allahu alay wasalam. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Qala xadathana Maxamed bn Musanna qala xadathana Waliid qala xadathana Xamad ibn Salama can Maxamed ibni Camr can Abi Salama can Abi Hurayra qaala wuxu uhi: jaa'at Faatimata ila Abi Bakr, Faatima rasuul baa Abubakar u timi. Faqaala waxay tihi: man yarisuka, Abubakar yaa ku dhexlaaya? Faqaala wuxu uhi: ahlii, reerkayga iyo walidii, carruurtayda. Faqaala waxay tihi: maa lii laa arisu abi, anigu maxaan aabahay u dhexli waayey marka ood igu diiday? Nebigu wuxuu dhexal ka tegey, waayo dhul markaa Fadak iyo Khaybare iyo dhul nebiga maaratay uu ku magacoonaayo ummadda Nebi Maxamed wixii kasoo baxa marka laga reebo reerkiisa iyo carruurtiisa wuxuu siiyo ka gadaal ummadda Nebi Maxamed ku maamuli jiray bay leedahay aan dhexlo. Marka Cabaas iyo iyada iyo Cali bn Abi Taalib iyo reerka buuq waa dhex galay, maxaan anigu aabahay u dhexli wayay bay tiri. Faqaala Abubakr baa wuxuu yihi: Samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala lla slam yaquulu leh laa nuurasu lanama dhaxlo, walaakinii acuulu anaa idin quudinaya buu yihi, walaakin acuulu waan quudinaya, waan quudin buu yidhi, man kaana rasuulullahi yacuuluhu, ciddii rasuulku uu quudin jiray anaa halkoodii taagan oo quudinaya, wa unfiqu anaa nafaqaynaya calaa man kaana rasuulullahi yunfiqu, ciddii rasuulku uu nafaqayn jiray caleyhi guudkiisa aniga ayay waajib ugu tahay, laakiin ambiyada lama dhaxlo. Musanifka jaamiciisa. Maxamed musana qala xadathana Yaxya ibnu Kathiir Alcambariy Abu Qasaan wey qala xadathana Shucba can Camr ibni Mura can Abi Bakhtariy ana Cabaas iyo wa Caliyan jaa-a way u yimaadeen ilaa Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaani iyagoo doodaya. Waxaa yimi Cabaas iyo Cali bni Abi Taalib oo dhaxalkii nebiga ku doodaya. Calina xaaskiisan Faaduma rasuul buu u doodaya, ilay nebigu ma lahayn rag uu dhalay, raggiisa waa kuwii wada dhintay. Marka yaa dhaxlaya inantiisani? Haddii la odhan lahaa waa la dhaxlaya maalka wixii nebigu ka tegay kala bar bay qaadan lahayd, barhka kale soo hadhay yaa qaadan lahaa? Waxaa qaadan lahaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo adeerkii ruma ah, adeeradiina kaasaa ka noolaa. Marka iyagoo Cali iyo Cabaas oo is haysta baa Cumar bay u soo galeen, yakhtasiman iyagoo doodaya, yaquulu kullu waaxidin minhuma lisaaxibihi, isagoo mid walba ka kale saaxiibkii kule anta kada anta kada, adigu sidaan baa tahay, adigu sidaan tahay. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi litalxa, Dalxa ibni Cubaydillaah waa casharatu lmubashiriin buu Zubayr ibnu Cawaam waa laba, waa casharatu mubashiriinkii, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa saddex, iyo wa Sacad ibnu Abi Waqaas waa afar, afar casharatu mubashiriinkii ka mid ah. Cali nawge waa shan, Cumar nawge waa lix. Allahu akbar. Abubakar iyo marka Abubakar waa geeriyooday, Cubaydillaahi maarata ibnu Jaraxna waa geeriyooday, waa shahiiday, waa sideed. Maxaaba ka maqanba? Laba qof baa ka maqan, ayaaba ka maqanba casharatu mubashiriinkii. Waa kow. Anshudukum billah buu yidhi Cumar baa ku odhanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, asamictum Cuthmaan ibnu Cafaan halkan ma joogo, ha waa kuwa maqan buu ka mid yahay. Asamictum miyaa maqasheen rasuulillahi, rasuulka ilahi miyaa ka maqasheen, yaquulu isagoo leh kullu maalin, maal kasta, kullu maalin nebiyin, maal kastoo nebi leeyahay markuu geeriyoodo waa sadaqatun sadaqa, ilaa maa adcamahu wixii maaratay, ilaa maa adcamahu wixii aan quudiyo ee reerkayga siiye mooyaane. Ma maqasheen inaa inuu yidhi annagu laa nuurasu lanama dhaxlo? Wa fi lxadiisi qisa. Markaasay yidhahdeen nacam, nacam bay yidhahdeen, waanu maqalay inuu nebigu yidhi maa taraknaa sadaqa, waxaanu ka tagno waa sadaqo oo lanaga dhaxli maayo, lanaga dhaxli maayo. Allahu akbar, allahu akbar. Marka yani wuxuu doonayaa inuu qanciyo qoyskii. Allahu akbar. Qaala xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Safwan bnu Ciisa can Usaama ibni Zayd can Zuhriy can Curwa can Caaishata ana rasuul lahi rasuulka ilahi qaala wuxuu yihi laa nuurasu, waa kan xadiiskii, lanama dhaxlo, maa taraknaa waxaanu ka tagnaa fa huwa sadaqatu, sadaqa weeye, sadaqa weeye. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waayahay, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Allahuma mustacaan. Qala xadathana Maxamed Bashir qala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qala xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay slam qaal nabigu wuxuu yihi maaratay laa yaqsimu warahatii dinaaran walaa dirhama. Nabigaasaa yidhi, wuxuu yihi warasadayda loo qaybin maayo dinaar walaa dirham, aniga yani dadka i dhaxlaya dinaar iyo dirham toona iga heli maayaan oo loo qaybin maayo. Maa taraktu wixii aan ka tagaa maaratay bacdu markaan geeriyoodo waa nafaqata nisaa'i, dumarkayga wixii lagu nafaqeeyey ee biila waa kow, wa mu'nati caamili, iyo dadka ii shaqeeyey addooma ah mu'nadooda, fa huwa waxaase wixii kale sadaqatun sadaqa weeye. Wixii biila carruurtu ay cunayaan dumarku iyo wixii addoomahaygu marka ay cunayaan mooyaane wixii kale ummadda Nebi Maxamed baa leh, aniga xoola layga dhaxli maayo. Waana dhaqankii nebiga sal ly slam, leanna Ilaahay nebiga xoola uma soo dirin. Qaala xadathana Xasan ibnu Cali Alkhalaal qaala xadathana Bishr ibnu Cumar qaala samictu Malik ibnu Anas waxaan ka maqlay can Zuhriy can Malik ibnu Aws ibn Alxadathaan waxaan ka maqlay qaala inuu yidhi dakhaltu waxaan u soo galay calaa Cumar, Cumar baan u soo galay, fadakhala caleyhi waxaa u soo galay Cabdiraxmaan ibnu Cawfa nabiga maarata ayaa Cumar u soo galay, wa Dalxana wuu soo galay, wa Sacadna wuu soo galay, wa jaa Caliyun iyo walcabaas, Cali iyo Cabaas oo murmaaya Ridwaanullahi calayhim baa u soo galay, yakhtasiban, iyagoo doodaya. Faqaala lahum Cumar baa ku yidhi saxaabadii kale, labadan buu doonaya marka inuu qanciyo, waxay doonayaan ku doodayaanna, Cumarow, wixii nebigu ka tegay noo dhiib, dhaxal aan Faadimiya u qaybina Cabaase. Faqaala lahum Cumar baa ku yidhi saxaabadii waaweyneyd buu ku yidhi ridwaanullahi calayhim: anshudukum biladii biidnih, waxaan idinku dhaariyey, anshudukum biladii, kii baan idinku dhaariyey, rabbi biidnihi, idankiisa, taquumu ay ku taagan tahay alsamaau samadiyo walard, ilaah cirkiiyo dhulku ayna amarkiisa ku taagan yihiin baan idinku dhaariyey. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, lanama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, waxaanu ka tagnay waa sadaqo. Ma maqasheen? Faqalu waxay idhahdeen: allaahuma nacam, ilaahu ham bay yidhahdeen. Wa fi lxadiisi qisatun tawiila, qisadii baarta ayaa xadiiska ku sugan, ridwaanullahi calayhim. Marka xadiiska isagoo halkan buu keenay, laakiin hadda maaragtay ku laaban maayo xadiiska maadaama maaragtay aynu kitaabka dhamaynayno. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Maarata xadiiskii oo dheer buu keenay, maarata qisada lahaa iyo halkan ku keenay sheekhu, laakiin maxaan ku dhahdaa taaban. Qaala wuxuu yihi: xadathana Maxamed bin Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy qaala xadathana Sufyaan can Caasim ibni Bahdala, waa qiraada xadiiskiisuna waa xasan weeye. Can Caasim ibni Bahdala, xagga qiraa'adka tob buu ku yahay qiraa'ada maarata Caasim waa qiraadiisii maarata. Can Zir ibni Xubaysh, waa qiraa'ooyinka Qur-aanka ee mutawaatirka mid ka mid ah. Can Xafs can Qaasi maarata can Caasim, yani maarata waa qiraa'ada aynu akhrino. Can Zir ibni Xubaysh wuxuu ka wariyey taabiciinta ka mid ah, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: maa taraka rasuulullahi, rasuulka Ilaahay kama tegin, sala Allahu alay wasalam, diinaaran, diinaar kama tegin, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin, walaa shaatan, neef fadhiya kama tegin, walaa baciiran, xoolo maarata geel baciirna kama tegin, awr. Qaala maarata wa ashuku fi lcabdi inay tiri wal ama kuwaana kama tegin. Xadiiskuna waa saxiix weya, Imaam Axmed baa soo saaray. Riwaayadda kalena Imaamu Dabaraani, Dabaraanigu maarata sharxay ku taallaa oo maarata kuma jiro. Baabu maa jaa fi ru'yati rasuli llahi sal fi lmanaam, rasuulka haddii manaam lagu arko, rasuulkii ma la arkay, maxaa se u shardiya? Maa jaa wixii ku yimi fii ru'yati rasuli llahi slam, ru'yadii rasuulka lagu arkay, fi lmanaam, manaamka lagu arkay. Sugan tahay, laakiin qofka yaqaana nebigu aynu soo aragnay nebigii bartay siduu egyahay sala Allah alay slam. Hadaad caawa rasuulkii ku riyooto adoo 415 xadiis oo nebiga sifaadkiisii meel laysugu keenay caawa dhameeyey, Allahu akbar. Waxaa muhima inaad markaa fahanto. Waxaynu soo aragnay nebiga wejigiisii inuu wareegsanaa, indhihiisu inay maxaan ku dhahdaa maarata indho qurux badan ahaayeen, sankiisu inuu dheeraa, afkiisu inuu ballaadhnaa sala Allahu caleyhi wasalam, garbaha baciidun maa bayna mankibayn, inuu garbo waaweyn lahaa, inuu gacmo karaadiistiisa kala goysyada nebigu inay waaweynaayeen, nebigu qaarka sare inuu weynaa sala Allahu alay wasalam, inaanu aada u dheerayn ilaa dherarka foosha xun leh, inaanu gaabnayn gaabnida foosha xun leh, nin kastoo isag taagana nebigu inuu haddana ka dheeraa sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu soo aragnay nebigu inuu timo halkaa dhuunta ilaa xundhurtiisa masruwa yaroo khafiifa ayuu nebigu lahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu soo aragnay nebigu sal ly slam in uu indha kuulaa sala Allahu alay wasalam. Waxaynu soo aragnay nebiga tibihiisu inay noqon jireen saddex nooc: wafra wa jumma wa lima. Limadu inay ugu gaabnaydoo mar dhigaha nebigu inay tibihiisu istaagi jireen lima ay ahaayeen, marna ay jummo ahaayeenoo ay halkaa garbaha ku dhawaayeen, marna inay ahaayeen maxaan ku dhahdaa maaratay limadu waa dhegaha, waa kow ha lima, wafraduna way ka hooseysaayo garbahay u dhowday, jumma inay nebiga mararka qaarkood timihiisu garbaha ay gaari jireen baynu soo aragnay nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Nebigu markuu soconayo inuu nebigu horu socoto lahaa oo maaratay yani maaratay dadka cagaha markay sidaa maaratay ay intay socdaan fadalka, dadka fadalka leh maaratay fadalka sidaas ee sida nool u socda, nebigu maaratay ma degdegi jirin, haddana qof walba inuu ka tallaabo dheeraa oo dadku ay ku xiiqi jireen sala Allahu alay wasalam. Waxaynu soo aragnay nebigu inuu horu socoto lahaa, horu socoto inuu lahaa, fa kaanamaa yanxadiru min sababin, inuu meel ka soo degayo nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Hadda bal fiirso, yani sifooyinkii rasuulka markaad wada akhrido, markaad rasuulka akhrido ee caawa aad riyooto, qofka hadduu shaydaan kuu yimaado oo qofaan Nebi Maxamed ahayn uu iska soo dhigo oo kuraa Nebi Maxamed baana, Waa inaad garan kartaa. Ila nebigu nebiga wuu sheegan karaa, Ilaahay buu xataa sheegan karaa, Ilaahay baan hay buu kulan karaa shaydaanku. Markii Cabdulqaadir Jeylaani uu shaydaanku u yimi isagoo carshi usoo fadhiistay oo nuuraya, buu ihi: "Yaa Cabdulqaadir, ana rabbuk." Markaasaa wuxuu ihi: "Kadabta, beenaalaa tahay," buu ihi. Maxaa yeelay Ilaahay iftiinka lagu arki maayo, waa caalim. Maxay dhihi lahayd? Ilahay baan xalay arkay, walciyaadu billah, shaydaan bay. Axmedna waa sida ah. Nebigu muxuu yidhi? Xadiis way inoo imanayaan. Man maratay man ra'aanii fi lmanaam, nebigu wuxuu yihi qofka manaam igu arka oo sifaadkaygii arka waa kow, faqad ra'aanii. Waa xadiiskii u dambeeyey insha Allah ku imaanaya. Man ra'aanii, qofkay arkaa isagoo i garanaya, faqad ra'aanii, wii arkay. Fa ina shaydaanu laa yatamathalu bi, isuguma shaydaanku isuma kay eekaysiin karo. Laa yatasawaru bi, suuradeeda ma qaadan karo. Laa yatakhayalu bi, khiyaalkayga, imagekayga ma keeni karo. Marka axaadiistani waa muhime caawa maarata. Iminka axaadiistan u dambaysan akhriyayna, qof walba waa laga rabaa inuu barto sifada rasuulka sala Allahu alay. Maxamed Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillahi bn Mascuud can nabiy sal ly slam qaala wuxuu yihi: "Man ra'aanii, ninka yarka, fi lmanaami, riyo qofka igu arkaa oo aniga sifadaydiya, maaha qof kaloo arkay mid madow." Hadduu ku nin madow baanay, dee nebigu ma madow xun mana ahayn, caddaan madow xiga wuxuu ahaa, caddaan guduud ku jira oo qurux badan ayuu ahaa. Man ra'aanii, ninka igu arka, fi lmanaami faqad ra'aanii, wuu arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamathalu, iskama ka dhigi karo bi aniga, laakiin qof kale wuu iska dhigi karaa. Nebiga magaciisa wuu sheegan karaa isagoo qof kale iska soo dhigay, laakiin nebiga isuma ekaysiin kara shaydaanku, never. Ilahay baa taa ballan qaaday. Imaam musanifka Ibnu Maaje kusoo saaray, waxaa leeyahay Tirmidiga Ibnu Maaje kusoo saaray jaamiciisa, Ibnu Maajena wuu soo saaray 3900, musanifkuna 76 buu iyo xadiis kusoo saaray. Qala xadathana Maxamed bin Bashaar wa Maxamed bin Muthana qala xadathana Maxamed bin Jacfar qala xadathana Shucba can Abi Xuseyn can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Man ra'aanii, ninka igu arka, fi lmanaami, manaam qofka igu arkaa, faqad ra'aanii, wuu arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatasawaru, suuradayda ma qaadan karo, aw qaala laa yatashabahu bi, iskuma kiisoo shabihi karo, laakiin magacayga wuu sheegan karaa isagoo qof kale ah oo shaydaan." Xadathana Khalf ibnu Khaliifa can Malik Alashjaciy can abihi qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaam, ninka sifooyinkaygii oo dhan i arka sidaan u ekaa, faqad ra'aanii, wuu i arkay." Qaala Abu Ciisa wuxu uhi: wa Abu Malik hada huwa Sacd ibn Abi Taariq ibn Ashyab, wa Taariq ibn Ashyab huwa min asxaabi nabiy sal slam, waqad rawaa can nabiy, axaadiisa buu ka wariyey. Samictu Caliy ibni Xujr, waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh, qaala maarata, qaala wuxuu yihi Khalfu ibnu Khaliifa: "Ra'aytu Camr ibn Xurayth baan arkay, saaxiba nabiyi sala alla ly slam, wa ana qulaamun saqiirun." Labadan xadiis midna Bukhaari Muslim baa wariyey, midna Axmed baa wariyey ugu dambeeyey. Qaala xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaad can Caasim ibni Kulayb qaala xadathanii abi, aabahay waxaan ka maqlay buu yidhi, waa Kulaybe, annahu samica Abaa Hureyre inuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh, qaala rasuulku inuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaam, ninka manaam igu arkaa, faqad ra'aanii, wii arkay. Fa ina shaydaana, maxaa yeele shaydaanku, laa yatamathalu bi, iskama kay dhigi karo xagga sifaadkayga, laakiin magacayga wuu sheegan karaa." Marka waa sifaatka nabiga barataa. Qaala abi wuxuu yihi: "Xadathtu bihi, waxaa iiga warramay xadiiskan Ibnu Cabaas. Xadathtu, waan uga warramay dhimeye, xadathtu, waan u sheegay, bihi, xadiiskan Ibnu Cabaas baan u sheegay. Oo faqultu, waxaan ku idhi: "Qad ra'aytu, waan arkay, hu, nebiga." Qaala faxadastu bihi Ibnu Cabaas baan sheegay. Wuxuu yidhi, aan xadiiska soo akhriyay, Abu Hureyra wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi: "Ninkay arkay manaam igu arkay, way arkay, shaydaanku isuba ka ekeysiiyo." Qaala abi, aabahay wuxuu yidhi. Marka aabahani waa kuma? Waxaynu yidhi can Caasim ibnu Kulayb, soo ma? Waa maarata waa Kulayb. Qaala abi wuxuu yidhi: "Faxadastu bihi, waxaan u sheegay Ibnu Cabaas hu rasuulka sal ly slam, riyaan ku arkay. Oo fadakartu, waxaan u sheegay Xasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ayaan sifaadkii rasuulka aan ugu riyooday aanu sheegay. Oo faqultu, waxaan ku idhi, shabahtu, waad shabahday, hu, nebiga, bihi, maarata shabahtu, waad shabahtu. Faqultu, waxaan ku idhi: shabahtu, waan shabahay, waan u shabahay, shabahtuhu, waxaan ku shabahay nebiga, ha shabahtu, waan ku shabahay, hu, Xasan ibn Cali, waxaan ku shabahay, bihi, nebiga. Riyadii qofkii aan riyada ku arkay qofkaan ku shabahay wuxuu noqday bihi Cali, maarata Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib buu ahaa.
Waana sidaas nebiga caruurtiisa waxaa u ekaa Xasan ibn Cali ibn Abdal baa nebiga u ekaa radia allahu canhu. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yihi inahu Xasan ibn Caliy kaana wuxuu ahaa yushabihu ka ugu eeg buu ahaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka yani Caasim Kulayb baa yani riyadiisi waa xaq, marka riyadiisi waa xaq oo maaratay dee way sugan tahay. Markaa waa kow. Xadiiskan Imam Axmed baa soo saaray. Qala xadathana Maxamed bin Bashar qala xadathana Ibn Abi Cadiy wa Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Cawf ibn Abi Jamiila ayaa wuxuu yidhi, Cawf ibn Abi Jamiila can Yaziid Alfarisiy wa kaana yaktubu almasaaxifa. Yaziid Alfarisi qaala ra'aytu waxaan arkay annabiya. Marka Yaziid Alfarisiy maaha Yaziid Ruqaashi kii maaratay dacfigu ku jiray, ninkan Yaziid Alfarisi baa la dhaha. Ibnu Tirmidi baa xagga dambe inoo keenay sifadiisa. Wa kaana yaktubu almasaaxifa, masaaxiftu qori jiray. Qaala ra'aytu nabiya ayaan arkay fi lmanaami, nebigaan ku arkay riyo, fi zamani Ibni Cabaas. Qaala wuxu uhi faqultu Ibni Cabaas waxaan ku idhi inii ra'aytu rasuula Allahi sal slam fi nowm, nebigaan ku arkay hurdo. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ina rasuula Allahi rasuulka ilahi kaana yaquulu wuxuu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam ina shaydaana shaydaanku laa yastadiicu bi inuu aniga isku ka shabaho, faman ra'anii qofka igu arka fi nawmi hurdo faqad ra'anii wuu arkay. Marka wuxuu yihi hal yastadiicu ma awoodi karaya ninkan le waan ku riyooday nebiga sal ly slam, hal tastadiicu ma awoodi karaysaa buu ku yidhi. Hal tastadiicu, Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi hal tastadiicu ma awoodi karaysaa. Ninkuu ku leeyahy markaa waa kee? Waa ninkii yidhi nebigan ku riyooday oo waa kuma? Waxa weeyaan waa Yaziid Alfarisi. Wuxuu yihi ma garanaysaa buu yihi hal maaratay ha wuxuu yidhi hal tastadiicu ma awoodi karaysaa buu yidhi. Maasha Allah soo kacaya. Hal tastadiicu ma awoodi karaysaa an tancata inaad noo sifayso hada arajula rajulka alladii kii ra'ayta aad ka aragtay hu isaga fi noom, qofkaad riyada ku aragtay bal noo sheeg buuri. Soo maartid qof kasta haddaad aragtay inaan nebigii noqonayn ilaa sifadii aad baratay nebiga mooyaane. Qaala nacam buu ihi ancatu laka waan ku sifaynaya rajulan bayna rajulayn, laba ninoo maaratay nin laba nin maratay ku dhex jira baan kuu sheegayaa buuri. Jismuhu jidhkiisa iyo wa laxmuhu hilibkiisu wuxuu ekaa asmara maariin ilal bayaadi caddaan xiga buu ahaa. Sifadaa nebigu buu lahaa casaanka caddaan oo asmar ah oo xumra ku jirta buu ahaa, caddaan amhaqa muhayn. Xadiiskii caawin soo marra waa kow. Akxalul caynayn indho kuulan oo qurux badan buu lahaa, sifadaana wuu helay. Xasanu dixki qosol wacan muuse wacan markuu muusoonayo rasuulku ayuu ahaa, sifadaana wuu lahaa. Maaratay jamiilu dawaa'ir alwajh weji qurux badan oo wareegsan leh, sifadaana nebiguu lahaa sal l slam. Mala'at lixyatahu maa bayna haadihi ilaa haadihi, garhkiisu wuxuu buuxiyey halkan ilaa halkan, garhkaa nebigu wuu lahaa. Kuthu laxyi nebigu garh weyn buu lahaa sala allahu aleyh wasalam, sifadaana wuu helay. Waa ko. Qad mala'ati naxru yani dhuuntiisa ayay garhku buuxiyey. Qaala Cawf wuxuu ihi walaa adri garan maayo, walaa adri garan maayo maa kaana maca hada nacti, nactigan wixii la socday garan maayo. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi, yani intan ayaan ka xasuustaa xadiiskii. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi low ra'ayta haddaad arki lahayd hu nebiga filyaqdati, nebiga oo soo jeeda iminka Riyaad ku aragtaye haddaad arki lahayd mastadacta maad awoodi kareen, maad awoodi karteen an tancatahu nebiga inaad sifo intaa ka badan la timaado fowqa hada, lan saxaabadu ka hebadaysan jireen. Marka Ibnu Cabaas muxuu u qiray inuu nebigii arkay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waaye qaala Abu Ciisa wuxuu yihi maratay wayaziid Alfarisi waa ninka nebiga ku riyooday taabiciga, huwa isagu Yaziid Ibnu Hurmus baa la dhaha, Yaziid Ibnu Hurmus baa la dhaha. Wa huwa aqdamu wuu ka horreeyey min Yaziid Ruqaashi ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Ama Ruqaashi maratay Yaziid maratay min Yaziid Ruqaashi wuu ka horreeyey. Warawaa maratay warawaa wuu wariyaa Sayd maratay Yaziid Farisiy oo ninkan taabiciga ahi hadda Cabaasna u qiray wuxuu ka wariyaa can Ibni Cabaas axaadiisa buu ka wariya, Ibn Cabaas buu xadiis ka wariyaa. Wa Yaziid Ruqaashi lam yudrik Ibn Cabaas, Yaziid Ruqaashi isagu ma soo gaadhin Ibnu Cabaas. Wahuwa Yaziid ibnu Aabaan weeye, ina Aabaan Arruqaashi, Yaziid ibnu Aabaan Arruqaashi. Wahuwa yarwi can Anas ibn Malik bisuu ka wariyaa. Anas ibn Malik moogtahay wuxuu gaadhay 100. Anas nebigu markii uu geeriyooday 20 jir buu ahaa.
80 sannadood buu nebiga ka dambeeyey Anas ibn Malik. Yani imisaa soo gaadhay, yani Anas ibn Malik imisaa soo gaadhay taabiciintiibu la noolaa, taabiciintii xataa la noolaa Anas ibn Malik. Ilahay mucamar buu ahaa, cimri dheer buu ilahay siiyey Anas ibn Malik. Marka Anas baa ayuu ka wariyaa Yaziid ibn Aban Alruqashi, wahuwa yarwi can Anas ibn Malik. Wa Yaziid Alfarisiy maratay iyo wa Yaziid Alruqaashiy kilaahuma min ahli lbasra, reer Basray ahaayeen. Wa Awf ibn Abi Jamiila huwa ayuu ahaa. Allahu mustacaan. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Axmed 2410. Wa fiihi xasanu midxak ayuu ahaa, halkuu ka yidhi xasanu dixk waa kow waa yahay. Qaala xadathana Abu Daawud Sulaymaan ibnu Salim Albalkhiy qaala xadathana Nadr ibnu Shumayl, waa ninkii maaratay luqawiga ahaa. Qaala Cawf, Cawf wuxuu yidhi, Cawfkii ala caraabiya caraabiga ahaa, ana akbaru, anaa ka weynaa, min Qataada, Qataada anaa ka weynaa, anaa Qataada ka weynaa. Qataadana wuxuu ardaydii maxaan ku dhahdaa Ibnu Cabaas. Qaala xadathana mufasir baanu ahaa. Qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacdin qaala xadathana ibnu akhi ibnu Hishaam xadathana ibnu akhi ibnu Hishaam Azuhri, Maxamed Shaahid Zuhri, wiil uu maaratay walaalkii dhalay ayaa can camihi ayuu ka wariyey. Qaala maaratay ayaa wuxuu leeyahay adeerkii buu ka wariyey can camihi, oo dee maaratay waa Maxamed Shaahid Zuhri. Qaala wuxuu yihi qaala Abu Salama, Abu Salama wuxuu yihi qaala Abu Qataada, Abu Qataada wuxuu yidhi, waa saxaabigii Ribciy, maaratay Xaaris ibnu Ribciy. Qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: man ra'aanii, ninkay arka, yacni fi nawmi, hurdo qofka igu arka, faqad ra'a alxaqa, shay dhaba oo xaqa oo runa buu arkay, shay runa ayuu arkay buu yidhi. Qaala xadathana xadiiskan Imaamu Muslim iyo Bukhaariba way soo saareen, yani riwaayadda sheegaysa maaratay faqad ra'a alxaqa, shay xaqa ayuu arkay sala allahu alayh wasalam waa yahay. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimiy qala xadathana Mucalla ibnu Asad qala xadathana Cabdulcasiis ibnu Mukhtaar qala xadathana Thaabit can Anas ana rasul lahi sal slam qaala wuxuu yihi: man ra'aanii, ninka arkay, fi lmanaami faqad ra'aanii, wuu arkay, fa ina shaydaana laa yatakhayalu bi, shaydaanku khayaalkiisa, yani shaydaanku iskuma kaysoo kaysiiyo, macnaha imagekayga, khiyaalkayga shaydaanku shakliga aan leeyahay ma qaadan karo, Ilaahay baa u diiday, laa yatakhayalu bi. Wa qaala wuxuu yidhi: wa ru'ya almu'min, nebigii baa leh, ru'yada muuminkuna juz-un waa qeyb ka mid ah min 46, marka 46 meelood loo qaybiyo, juz-an oo min annubuwa, 46 qaybood oo nebinimadii loo qaybiyey qayb ka mida weeye muuminka riyadiisu oo dhabbay noqotaa. Wa ru'ya almu'min juz-un qayb ka weeye oo qayb ka weeye min 46 juz-an, 46-ka qaybood ee waxyiga, min annubuwati, nebinimadii. Marka juskaasaa inoo hadhay. Qofka muuminka qofo qofkuu ka run badan yahay, ka cibaado badan yahay, ka ikhlaas badan yahay baana runtii ayay riyadiisu maxaan ku dhahdaa maaratay dhabowda. Dadka muuminiinta weliba aakhiru zamanka riyadooda been maba. Nabiga saasuu yiri sal ly slam. Xadathana Maxamed bin Cali qaala samictu abi yaquulu qaala Cabdillahi bn Mubaarak ida btuliita buu yidhi. Cabdillahi bn Mubaarak maaratay wuxuu ahaa nin jaliila, maratay taabici taabici, maratay caalim buu ahaa, culimada oo dhan ninkii biilin jiray buu ahaa, caalim buu ahaa, muxadisa, adduunkao dhan Ilaahay barwaaqo iyo tujaaro iyo cilmi iyo geesinimo iyo jihaad iyo khayr o dhan isugu daray. Qaala Cabdillahi bn Mubaarak wuxuu yidhi: ida btuliita, haddii lagugu imtixaamo, bilqadaa, ilahay qadarkiisa iyo qadiis haddii lagugu imtixaamo, fa calayka, guudkaaga ha ahaato, bilathari, nebiga wixii ka soo arooray iyo diintiisa ku dheg. Yani maarata riwaayadan waxaa soo saaray xadiiska u dambeeyan malna inuu kan yahay. Qala xadathana Nadr ibnu Shumayl qaala anba'ana ibnu Cawf can Ibnu Sirin, Maxamed Ibnu Sirin, qaala hada alxadiisu, war xadiisku buu yihi, hada alxadiisu, xadiisku, diinu waa diin. Markii nebiga geeridiisii iyo laga soo warramay ruuyadiisii iyo sifaadkiisii, maxaa lagu khatimay labadan xadiisa u dambeya? Cabdillahi ibn Mubaarak muxuuna yidhi? Musiibo kastoo kugu dhacda xadiiska rasuulka iyo atharka ku dheg. Balo fiirso cilmigu siduu ku ilaalinayo. Ibnu Sirin wuxuu yidhi, waa Maxamed Ibnu Sirin, hada alxadiisu, xadiisku, diinun, diin weeye, fanduruu, eega, canman ta'khuduuna, ciddaa ka qaadanaysaan, diinakum, diintiinni. Sunnadii nebigaa lagu khatimay kitaabkii. Allahu akbar. Halkaasaynu caawa ku khatinay labadan athar. Midna Muslim baa soo saaray muqadamadiisa, kalena Muslim baa soo saaray 26 iyo 32 buu kusoo saaray kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, Ilaahay baa mahadsan. Xilli maaratay aynu suxuurtii sugayno, maratay xilli dadku hadda Ramadaan ay taagan yihiin baynu dhamaynay. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaynu ku caweynay maaratay sifaadkii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ilaa 20 dersi buu noqday baan malinaya kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya. 415 xadiis buu ahaa. Wuu duuban yahay, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Maxaan ku dhahdaa, maaratay Zakariya, maaratay axaadiistii halkan usoo sheeg dadku say YouTube-ka uga dhegeystaan biidni illahi almawla. Kitaabka dhegeysta, soo akhrista, waa nimco. Ilahi subxaana wa tacala xaqa hayna waafajiyo insha Allah. Kitaabkii aynu ballan qaadnay intaynu Ramadaanta ku jirro waxaynu ku caweyn doonaa idanka Ilaahay, waynu bilaabi doonaa habeen dambe biidni illahi almawla tabaaraka wa tacala. Waqti iska lumin mayno intaynu karantiinadan iyo waxaan ku dhex jirro, Ramadaantana ku jirro, khayrkana ku dhex jirro. Waxaynu bilaabi doonaa biidni illahi almawla kitaabkii la odhan jiray Altarqiib wa Tarhiib. Weliba qaybta daciifka waynu ka tegaynaaye, waxaynu akhrin doonaa Saxiixu Altarqiib wa Tarhiib. Kitaabku ilaa shan mujalad weeye. Laba mujalad baa daciifka noqonaya, saddex mujalad baa saxiixa biidni illahi almawla. Waxaa laga yaaba in 2 bilood, 2 bilood iyo bedh inay maaratay inaynu markaynu yacnihii maaratay soo koobno, waayo sanadkaa ka go-an. Marka axaadiista kuwani sanadkaa la socda waqti badan naga qaatay, lakiin xadiiska sanadkaa ka go-an biidni illahi almawla. Waxa laga yaba halkaynu inaynu akrin karno ilaa 40 xadiis. Marka dhowr kunoo maratay xadiis marka daciifka laga saaro waynu dhamayn doonaa maratay 2 bilood, 2 bilood, 3 bilood xataa adduunya la gaadho inuu ku caweyno. Nicmo Ilahay weeye subxana wa tacaala. May inta ka hadhay iyo June iyo July waynu dhamaynanaa biidni illahi almawla. Kan kale cumdaa markaynu dhamaynana, ardada kii ay ku bedelanayaan ardadaynu weydiin doonaa. Manayl awdaarkaynu bilaabay, ma Buluuqulmaraamka, yani axaadiista axkaamta baynu iyana wadi. Ka hadhina maaratay baabuurka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, sunnada barta. Yani waa nuur calaa nuur weeye. Maxaan ku dhahdaa, qofka shafaacada nebiga helaya ee diinta u khidmeeya ee diinta jecel ee iimaankiisu maalinba koraayo ee maxaan ku dhahdaa maaratay qofkaasaa mudan, qofkaasaa ugu farxad badan, qofkaasaa maaratay Ilaahay guushiisa taagan. Marka maaratay aynu daanjiriidka dhigno sunnada nebiga oo aynu u gargaaro oo maaratay aynu Ilaahay barino inuu Ilaahayna sugo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaargareeya inteedaan ka bixin, Ilahay idin barakeeyo.